Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Waxa aan la ooyaayo ilmadayga qubanaysa, ikhtiyaarni loo diido la adoonsadanaye. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Hala sheekaree programka waxaan laga dabageynayaa.
Waxa aan la ooyaayo ilmadaydu qubanayso, ikhtiyaarni loo diido la adoonsadanahaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha sharafta le meel walba ay joogtaan. Waxaan idinka dabageynayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo khudbaddii uu jeediyey Faroole. Khudbaddii Faroole uu jeediyey uu ku caddeeyey inaan isaga ahayn, inaan amar laga qaadanaynin. Waxaad kaloo la socotaan, Allahu naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf markuu Yaman joogay reer Puntland inuu kagala dardaarmay Faroole, inuu kaga dardaarmay, uu yiri: "Faroole iska qabta, iska celiya." Haddaba sidaad la socotaan, shacab weynaha Soomaali cidday rabaan ha ahaadaan, meel walba ha joogaan, waxay rabaan inay arkaan dowlad Soomaali ah, dowlad Soomaaliyeed. Laakiin caqabadahana hor taagan waa shakhsiyaad danaystayaal ah, waa shakhsiyaad oo cidduu raba ha ahaado, Hawiye, Daarood, Dir, Raxanweyn, waa shakhsiyaad danaystayaal ah. Yaa dan u wada Soomaali? Yaa waa dulmanayaasha? Yaa waa dadka maalin walba kheylinaya? Waxaad arkaysaan Hawiyaha inay leeyihiin: "Ah, madaxweyne Daarood baan dooranay, annaguna maanta nagumaadaya." Daaroodkiina waxay ku leeyihiin: "Hawiyaana soo qaxiyey oo dalkii noo diiday." Deegaamadii ay kasoo jeedeenna kuma noolaan karaan. Waxay ku leeyihiin: "Ilaahay Muqdisho nabad ha ka dhigo, waan laabanaynaa." Marka haddaad adigiina rabtid Muqdishona u laabatid oo madaxweynihiina aad ku taageeraysid qabiil iyo Muqdisho joogay, koonfurta joogayna uu yahay qabiil Hawiye oo dowladdii ku taageeraya, lacag la siinaya dartiis dadkiisa u gumaadayo. Qof qaaliya ujeedaa, waa ku salaamaya walaashay Shamso Mursal oo muddo la waayey. Waan ku salaamayaa. Caafimaadkaaga inaan kaa wareysto, inaan kusoo xiriiriyaan rabay, waa qadka uu shaqayn waayey. Marka Shamso Mursal, soo dhawo walaashay, waan ku salaamaya. Marka arrimo badan beesha Abgaal, arrinta kale oo aan ka hadlayo waxa waaye beesha Abgaal. Abgaal waxaad ku taqaanaa dad dulqaad badan inay yihiin, dad samar badan inay yihiin. Waxaad ku taqaanaan dad walba inay soo dhoweeyaan oo Soomaalida dadka ugu Soomaalida jecel Mudulood inay yihiin. Marka waxaad la socotaan dhibaatadan haddeer joogtada ah oo Calimahda lagu sameeyey, wadaadkoodii la yiri oo maherka u socday, hoteelka u socday, la yiri kala wareeg, oo madaxweynihii kale Sheekh Shariif la yiri diyaaradda ma raaci kartid, oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif la celiyay, oo Muuse Suudi la weeraray, oo haddeer Shariifka weerar lagu hayo. Intaasoo dulqaad ah, arrimahaasna waan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa horta inaan ku hormaro UK. Cudurkii waa soo gaaray, waa ku faafay, aad iyo aad ayuu ugu dilaacay cudurkii la dhahay corona. Dhowr marna waxaan idinku dhahay nin salaad tukanayo, cibaadaysanayo, cudurkan kuma dhacayo. Nimayahow, hadda dhalinyaro badan oo saaxiibadeeya ama dariska ah oo waxaa jiro iskugu imaadaan meelaha shiishada lagu cabo iyo meelaha lagu qaylo.
Saddex wiil oo cudurka qabay oo dhalinyarada ku dhex jiray, turub dheelayay, shiishe iyo cabaay qaylaayay, oo hadda cudurkii dhalinyarada dhan u faafiyey, kullina isbitaalkay ku jiraan. Mar haddii qol lagugu xiro oo la dhaho qof ku soo booqan kara ma lahan, that means qofku soo booqan kara ma lahan. Qofkaas waxa waaye ilaahigiisuu qabaa, xaaladiisa waxa waaye 90% inuusan noolaanaynin. Marka UK cudurkii waa ku faafay, dadkana waxaa la leeyahay kala fogaada. Dadka la leeyahay masaajidada ma tagi kartaan, taasi waa been. Masaajidada waa tagi kartaan oo soo tukan kartaan. Waxba yaan lagu wacyigelin inaa masaajidka aadinina. Waxaad la socotaan China cudurka markuu saa'id dadka u dilayay, masaajidada China in gaaladii dhan ee isku dishay oo masaajidada ay galeen ay wada muslimeen oo salaadii ku laabta YouTubeyada. Haddaa idaacadda fiirsanayn, YouTubeyada ku laabta. Waxaad arkaysaa masaajidka inta buux dhaafiyaa banaanka lagu tukanaa, afna uma xirno, cudurna kuma dhicin, muslim cudur kuma dhicin jooga China. Marka masiibooyinka hadda UK ka jiro, wadamada kale I don't care, UK dhibaatada ka jirta ugu weyn waxaa ka mid ah oo cuduradan hadda kusoo faafay. Waxay bilaabeen September sanadkan soo socoto. September waxaa laga bilaabayaa iskoolada UK wiilasha iyo gabdhaha 5 jirada ah in la baro galmo, in la baro wiilasha inay isguursan karaan, gabdhaha isguursan karaan, lesbian iyo gay u taqaanaan. Marka caqabadihii iyo dhibaatadii hadda soo wajahday waxay kaliftay iskuulle in la xiro, la dhaho nin walba gurigiisa cashirka ha ku qaato. Marka waxa waaye masiiba masiibaa socoto. Ilaahay shartooda hanaga hayo. UK cudurka waa soo gaaray. Reer UK waxaan idin leeyahay iska ilaaliya meelaha shiishooyinka, meelaha lagu caweeyo, meelaha bulshada isugu imaado. Cudurkii waa faafay. Ra-iisul wasaarihiina xalay waa aragteen suu u qaylinayay, u lahaa dadkiina u naxa, guryaha jooga, banaanka yaa loo bixin. Laakiin masaajidka waa tegi kartaan, saasuu la socda, masaajidka waa tegi kartaan. Walaalayaal, horta labadan habeenee lasoo dhaafay waxaa ka jira magaalada Muqdisho saasaan colaadeed. Waxaa ka jiray ciidamo laga soo celiyey Turkiga, Eritrea, oo la barayay wadooyinka magaalada Muqdisho. Especially ciidankaas badanaa waxay joogeen, waxaa la geeyey xalay iyo habeen hore, inkastoo xalay meel Wardhiigle agteeda laisku xabadeeyey, bistooladee wateen, qolo qoryo wata iska hor imaadeen oo laisku xabadeeyey. Idaacadda waxba meelna laguma soo qorin, laakiin waa weydiin kartaan dadka Xarir Yaale iyo Wardhiigle iyo degan iyo Baarubax, group iska hor imaadeen meesha laisku xabadeeyey. Marka dhalinyarada ay Farmaajo iyo Kheyre iyo ay soo adeegsadeen ay tusaayaan deegaamada Abgaal u badan yahay, waxaa ka mid ahaa Hurwaa, Sanca, Kaaraan, Cabdicasiis, Shibis, Xamarweyne. Intaas waxaa lagu soo daadiyey dhalinyaro dharcad ah iyo 30 dhalinyaro oo bajaaj wato, saddex saddexe u saaran yihiin. Intaas waxaa la barayay wadooyinka magaalada Muqdisho, especially waqooyiga dhinaca Abgaalka u badan iyo madaxdooda ayaa la barayay intaas. Marka maadaama Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh guryahooda ay xalay iyo habeen hore ku meerarsanayeen, caawa iyo habeen dambe waxaa laga yaabaa dhinaca haddana guriga Muuse Suudi iyo areadaas inay caawa sahan u imaadaan, oo kolley saraakiil ka mid ah saraakiisha lala soo xiriiray ayaa xataa nin ka mid ah hadda laafka igu jira intaasna ila wadaagay in caawa iyo habeen dambe guriga Muuse Suudi roondada laga qaban doono. Waxaana lagu yiri ilaa wa ilaa attention ha u lahaadaan ciidanka. Marka walaalaha beesha Abgaal waxaan leeyahay, iyagoo mar walba dulqaato, iyagoo mar walba qof walba soo dhaweeyo, qof walba walaalsado, ayaa weli xaquuqdooda aanan haysan ama aanan lahayn qof oo u damqanayo ama qof ku hadlayo af Abgaal oo matelin maamul, oo matelin xisbi, oo matelin dowlad. Shaksiyaad Mudulood ama Abgaal ah maanta inta soo istaagaan dhihi karo xaqeenaan rabnaa ama xadgudub ma yeeleno, ma jiro maanta. Marka yaa waaye caqabadahana hortaagan dadka garabka ku siinayo Farmaajo iyo Khayre? Horta breaking news waxaa ah oo idinka dabageenayaa ninkii la dhahayay Fahad Yaasiin inuu soo dabcay arrintan Sheekh Shariif ku socotona, Fahad Yaasiin inuusan waxba ka ogeyn. I'm telling you guys, aamina ama iska dhaaf. After telephone dheer kadib, wadahadal dheer kadib, Fahad Yaasiin wuxuu maanta hoos fadhiyaa, uu jilbaha ka haystaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aamina ama iska dhaafa.
Fahad Yaasiin haddeer waa saaxiibka koowaad ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wax caqabad ah iyo dhib dhexdooda kama taagno. Yaa waayo qofka sumcadda raba inuu ka dilo Sheekh Shariif? Arrinkaas waxaa weydiinaysaan Farmaajo iyo Khayra weydiinaysaan. Ma rabo inaan carabaabo, nin ka mid ah ayaa rabo inuu Shariif magaca ka dilo oo hadhowdii la dhaho Shariifaa dagaalamay, Shariifaa xabad bilaabe. Laakiin waxa laga baryayo, laga sugaayaba Farmaajihii Khayre waxa waaye hal xabad xataa inay ka fakato, hal xabad inay ka fakataa laga sugaya. Waxba maalin walba roondo iyo iska dawareeg iyo cabsigelin iyo inaad shacabka ku haysiin maaha, laakiin saraakiisha iyo madaxda kulli waa is og yihiin. Marka waxa lagu tartamayo xukunkan iyo nin magac laga dilo, nin sumcadda laga dilo, nin beri soo sharix waayo la dhaho ninkan waa khayr mas-uul, nin dagaalamay, magaalada xabad ku riday, si hadhowdii markii xilliyada doorashada ay imaado warqadaha oo kolley annaga waxaan laga maamulaa Xalane. Xalanana waxay dhaheen oo latest news ah oon idin sheegaya hadda idinla wadaagaya, Farmaajo hadduu hal xaba rido, maalintuu xabadda rido habeenkeeda in magaalada Muqdisho laga kaxeynayo lagana qaadayo xilka. Good news ah, Farmaajo hadduu xabad rido xilkana waa laga qaadaa, waana laga masaafurinaa dalka, sida ay sheegeen walaalaha Xalane joogo. United Nation, European Union waxay isku raaceen Farmaajo inuunan xabad ridi karin, inuu dagaal ka gelin karin magaalada Muqdisho. Dacwooyin badana loo gudbiyey, report badan loo gudbiyey, waxyaabahan uu sameynayo daily warqad ayaa loo diraa Xalane. Marka jarti waa lala fahmay. Waagii hore waxay ahayd ha laiska dhiciyo, xabad hala rido, laakiin action kasta ay qaadaan iyadoo report ah ee qoran ayaa la geenaya Xalane oo lalahaa waa kana dowladdii xadgudubkaanay wadaa. Marka waa lala xiriiray. Farmaajo wuxuu isku hadlaynayo waa Ethiopia, Eritrea oo maalmahan soo socoto iyo haddeerba soo degay Baraawe, xataa waa soo degeen Baraawe, waa soo degeen. Marka hadda waxa laga sugaba waa magaalada Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Inkastoo Dhuusamareeb dadkii joogay ee ka tashteen, ee isku tageen, ee midoobeen, arrinkaasna lagu jiifo habeen iyo maalin in ay soo socdaan, sida looga hortegi lahaana gacanta la isku qabsaday, Qorqoor iyo beeshiisaba isqabsadeen. Waxaad la socotaan dad badan oo kasoo horjeeda Qorqoor in maantay loo midoobay Etoobiya sidii looga difaaci lahaa, usoo geli lahayn Eritrea dhulkaas Galmudug. Inkastoo naga soo gaarayaan warar sheegayo already qalabkii shidaalka lagu baarayay iyo dekadda iyo in ay diyaar tahay, ciidanka Ethoobiyankii u wardiin lahaa shidaalka qoditaankana inay diyaar yihiin, intaasna sidoo kale. Laakiin aan ku laabano beesha Abgaal iyo xadgudubkooda. Waxaad la socotaan dadka ugu badan saraakiisha dowladda u shaqayso iyo madaxda dowladda iyo ganacsatada inay ka hoos shaqeeyaan ama la shaqeeyaan Farmaajo iyo Kheyre. Waxaad la socotaan in ayaga ay mas-uuliyadda koowaad qaadayaan wixii ka dhaco waqooyiga gobolka Banaadir. Ganacsatada iyo madaxda iyo wasiirka amniga oo Calimahda u tegey, raaligareen ugu tegay, laakiin weli aan afkiisa aan ku hadlaynin oo ah nin lasoo adeegsanayo, nin lasoo wakiishay oo mas-uul ka ah Kheyre Farmaajo, laakiin heshiiskii la rabay aan dhex marin. Inkastoo uu yiri Cali Mahdi, arrimahan ka bax, nin retired baa tahay, nin oday baa tahay, dowladdana waxay ku siinayaan xaqaaga, arrimahan Mudlood iyo waxaana ka bax. Marka kolley adinka arrintaas dadka dhalinyarada Abgaalka kolley igaga aqoon badan oo sii geli karo wixii meeshaas ka dhacay iyo fariintii uu ka keenay Farmaajo uu Calimahad ula tegay iyo dharbaaxadii kusoo dhacday. Kolley waad inkastoo arrin private ay tahay, family dhankeeday tahay, waxaa la raba in la kala gooyo. Laakiin hadda waxaa lagu guulaystay oo iyadana update ah shirkii ka dhacayay Turkiga, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Kuma dheeraanayo, laakiin taas waa lagu guulaystay, ama aamina ama iska dhaafa. Waxaa jiro xadgudubka marka beesha Abgaal intee kasoo bilaabatay? Gobolka Banaadir. Xaggee socotaa? Ilaa iyo Galmudug. Galmudug waxaad arkayseen beesha Wacayslaa badanaa ugu badan iyo Daa'uud. Daa'uud waxay dhaheen annaga Galmudug ma nihin, Hirshabelle aan ku darsanaynaa. Beesha Wacayslaa marka Galmudug kusoo haray. Galmudugna waa aragteen Wacaysle meesha ay ka taagnaayeen oo aan lahaa last year oo dhan Wacaysle waa 0.5, looma ooyaan. Xaqoodiina waxaa ku tumanaya markaas oo mar walba aan idiin soo dhigayo qoraal iyo live baan kasoo gelaya ninka la dhaho Baadiyo. Baadiyo walaalkiis Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii uu Khayre ka dhigay Taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Baadiyow, intii uu Xaaf iyo Shaakir iyo Galmudug iyo uu ka dhex shaqaynayay, walaalkiis wuxuu ahaa taliyihii nabad sugidda. Laakiin markuu ku guulaystay in Qoorqoor meesha uu geeyo, Baadiyow walaalkiisuu ahaa ninka xilka laga qaaday bishii hore. Waxa waa nin walba waa lagu meel gaarayaa, markii dantii lalahaa laga gaaro bannaanka la dhigaa. Waxaad arkaysaan Wasiir Kharfaan, wasiirka arrimaha gudaha, intii uu fadhiyey Dhuusamareeb, inta uu dowladda u ahaa waaye dowladda dhan oo lagu lahaa Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha gudahee Dhuusamareeb uu ahaa. Dhuusamareeb maantii lagu kala baxayna Wasiir Kharfaan oo shir qabanaya weli ma aragteen, weli ma aragteen. Marka waa sababtaa idin leeyahay, ama Daarood ahow ama Hawiye ahow, xadgudubkan ku socdo dadkan Soomaalida ah waa xadgudub ay wadaan Maraykan iyo Ingiriis, Norway, Qatar, Imaaraat, Ethiopia, Kenya. Yaa waay dadka garab ku siinayo? Leaderka Puntland waa Faroole. Faroole hadda muxuu yidhi? Waan isagana dib waan galaynaa. Somaliland yaa waay dadka caqabada ku hayo ay ka shaqayn la'dahay oo horumar gaarsiin la'dahay? Yaa waaye? Muuse Biixi. Who is Muuse Biixi? Muuse Biixi waa ninkii watay ciidankii jabhaddii Somaliland, inta dharkii dowladda Soomaaliya soo gashatay beesha Isaaq ku laayay magac dowlad ahaan, oo kadibna iska dhigay inuu jabhad yahay. Maantayna isagiyaa leader ka ah oo hogaaminaya. Marka marna waa qabiil, marna waa dadkaaga difaac, marna waa Soomaali u hadal. Laakiin maanta cid walba waa la taabanaya. Maanta waa maanta uu dhintay halyeegii, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Ciise. Wuxuuna u dhintay dhiikar, laakiin ma ogidin adinka, dhiikar iyo ciil iyo caru u dhintay. Habeen iyo maalin Siyaad Barre wuxuu ku hayay, kuma jiraayo dadkan gumaysi, waddankan ka qaba doorasho. Waxaad weydiisaan dadkii nool oo soo gaaray xilligaasaa weydiin kartaan. Waa ninka keliya oo pressureka ku hayay Siyaad Barre lahaa ka deg xilka, meeshaan doorasho xalaala ka qabo, xori xalaala, dadkan gumaysiga ka kor qaad. Waa sababta loogu diiday inuu soo galo Soomaaliya oo safiir looga dhigayo, marba qunsul looga dhigo, dib inuu soo gelinba loogu talagalay. Keligiisna ma ahayn, 13 ninay ahaayeen oo isaga ku beel ah dadka laga musaafuriyey dalka oo kulli safiiri qunsulo laga dhigay inaan soo gelin. Anyway, beesha Abgaal marka dadkii siyaasiyiinta ahaa waa kuwaan hadda gumaadka lagu haayo, dabadhilifyadiina waa kuwaan hadda hogaaminayo dhibaatada ku socoto deegaamada iyo dadka Abgaal. Waxaad la socotaan magaaladan la leeyahay Jubbaland. Mar haddii Abgaal laga tirtiray Galmudug, Jubbalandna maxaa ka filaysaan? Jubbaland Abgaal waxay ka mid ahaayeen dadka ugu badan deegaanka, dadka ugu badan beelaha Hawiye. Markii Gaaljecel iyo Shiiqaal iyo laga soo tago, Abgaalaa kusoo xigay. Dhulka dhul Hawiye waayo, dhul Daarood maahan. Waa la qabsaday, waa loo fudeeyey, waa dad Mariixaan iyo Majeerteen iyo waa isku haysteen beri. Mar waxaa isku haystay Hawiye, Daarood. Kismaayo waxay iska ahayd meel badanaa dagaallo iyo dhibaato ka socdo. Laakiin haddeer dhul ay ku tashanayaan Kenya, laakiin ninka gacanta ku hayo waxa waaye Axmed Madoobe. Horta Axmed Madoobe sidaad moodaan maahan oo ninkan Farmaajo iska celi ayuu u joogaa maahane. Waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe inuusan ahayn nin rabo dalkiisa inuu gado ama gumaysi hoosgeeyo iyo maahan. Wasaan aaminsanahay iyo sidaan u naqaano Madoobe. Marka dhulkaas Hawiye waa laga barakiciyey, waa laga tirtiray siyaasadooda iyo nidaamkooda. Laakiin ganacsiga ugu badan ee ka jiro Jubbaland Hawiyaha iskale. Haddaa wici kartaan, waa weydiin kartaan, waa tegi kartaan. Ganacsiga ugu badan, marba haddaa adigi tahay ganacsadihii ugu badnaa ee deegaanka, yaa waay dadka degan? Marka siyaasadda farahay kala baxeen cabsi darteed. Abgaal meeshaasna waa ku dulman yihiin, oo sanadkii hore waxaan soo dhigay oday 82 jir ah oo caan ah oo ganacsade ah oo nabadoonka Kismaayo ahaa. Waxaa la dilay sanad iyo bar ka horaa la dilay, Kismaayo lagu dilay. Qof Abgaalo u damqaday, u hadlay ma jiro. Xataa waa kasoo hadlay, waa soo dhigay masawirkiisa, magaciisa kulli, gurigiisina waa la dhacay. Waxaad arkaysaa oo maqlaysaa baryahan dambe Myland. Myland haddii la dhaho, annaga Koonfur Galbeed waxaa nahay Raxanweyn, annaga dad walaalaa nahay, laakiin Raxweynkaad taqaaneen maahan, walaalayaal. Dhowr marna waan idiin sheegay, Raxweynkaad taqaaneen maahan. Raxweynkaad taqaaneen Elai iyo Eelaay iyo Galadi iyo dadkaas waa dad Soomaalinimo iyo qadiyadda iyo ku weyn tahay. Laakiin beesha Eelaay ayagaaba waxay taagan yihiin, ma naqaano dadkan xukunka hayo iyo dadkan la maamulayo iyo dadkan Koonfur Galbeed haddeer maamulada la shaqeynayo, ma naqaano. Dad asalkoodii iyo abkooda la yaqaan maaha. Laakiin waxaan idin sheegnay 1996 iyo 2004 Zanzibar iyo Oromo inay soo galeen Koonfur Galbeed qaxooti ahaan. Waqtigii Cabdullaahi Yusufna waad ku noqon kartaan, Zanzibar badanaa soo gala Koonfur Galbeed. Marka magaalada lagu leeyahay Diinsoor, Diinsoor keliya 90% Abgaalaa degan. Daafeed markii la dhaho, Daafeed keliya waxaa degan Abgaal, Abgaal iyo Gaal Jecel iyo laf kalaa degan. Marka gobollo gobollo haddaan idinkugu tiriyo, waa xaggana waa ku laabanaya, waa idiin tirinayaa. Marka dadkan dulmanayaasha oo ilaa iyo aad arkaysaan laga bilaabo Madiino, Jaziira ilaa iyo Baraaway degan yihiin Abgaal, ilaa iyo hadda xaqooda qof u hadlaya male. Waxaad arkaysaa dadka ugu lacagta badan Soomaaliya, ugu lacagta badan waa Abgaal. Saasoo tahayna dhulkooda dhan dhul Shabaab haysto, dhul Ethiopian iyo Oromo sheeganayo Raxaweyn inay yihiin, Koonfur Galbeed inay yihiin ayaa dhulna haysto, dhulna Shabaabaa haysto. Aawa marka Abgaalka lagu sheegaya? Aawa? Ma afartan nin oo siyaasiyiinta ah oo kuraasta raadinaysaa Abgaal ah? Aawe Abgaalkii la yaqaanay oo u istaagi jiray ama lagu soo degi jiray oo Soomaaliya o dhan soo dhoweyn jireen? Aawe meesha Abgaal? Waxaan leeyahay labadan habeen waxyaabaha socdo oo xadgudubka qaaska ah iyo weerarka ku socdo Sheekh Shariif waa weerar ay raalli ka yihiin beelaha Abgaal. Annaga waxba yaana la eedeen, yaana la dhihin Saadiq John oo Habar Gidira ciidan hogaaminayo. Saadiq John waa nin dhalasho la siiyey, lama yaqaano aabihiis. Magacaa rabtaan ku sheega, Saleemaan ku sheega, Habargidir ku sheega. Saadiq John Jigjiguu ka yimid. Waa sababta aan Koonfur Galbeed u leeyahay dad aan garanaynin ayaa maanta Koonfur Galbeed Itoobiyaankii intee Etoobiyaana qabsada Koonfur Galbeed, Etoobiyaan baa haysto. Wasiir iyo xildhibaan iyo xukun iyo waxay rabaan ha qaataan, ilaa dalkaas nabad uu ka noqdo. Koonfur Galbeed annaga uma soo jeedno, taariikhay leedahay waa la yaqaanaa, uma soo jeedno. Qof walba, qofna wuxuu iska ahaa nin walaalo iska ganacsanayo, iska shaqaala, ninna siyaasadda. Marka qof aan siyaasad aqoon siyaasadda soo fargashto, dhibaatadaasay leedahay. Cadowgiiya dalkii haysto meeshuu dhihi lahaa haye waaya Hawiyaan iska celina, Ethiopian waa iska celina, meesha anaa leh. Waxay ku leeyihiin Hawiyaan iska celina, dhulkan dhul Myland waaye. Myland hadduu yahay anaa difaacanayo, anaana Ethiopianka iska saarayo, isoo raac. Haddaad isoo raaceen adigana waa kugu daraya. Marka inta waxaan sugaynaa oo waxaan sugaynaa xabadda intay noo bilaabanayso. Kolley hadda waxaa la isku raacay Farmaajo hadduu xabad rido, xabad hadduu rido inuu baxayo. United Nation, European Union u sheegeen dagaal inuu ka kicin karin. Marka waxaan leeyahay beelaha Abgaal ha la isku laabtaan. Mudulood ha noo dambeeyaane, Abgaal ha la isku laabto. Nimankan ganacsatada oon aan garanaynin meesha u socdaan iyo meesha ka socdaan, raggan xildhibaanada isku sheegayo oo nin walba ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa ilaalsanayo, waxaa loo baahan yahay inaad iska qabataan. Annaga ma rabno, muxuu ahaa, in aan maanta hoos fadhiisano nin aanan magaceena iyo maamuuskeena iyo taariikhdeena aan aqoon, ama nin si sharaf leh intaan usoo dhaweynay, magaalada ugu soo dhaweynay, maanta ku xadgudbaayo. Haddaad aragteen, Puntland qabiila iska leh, Galmudug qabiila iska leh, Jubbaland qabiila iska leh, Muqdisho haddii la wada leeyahay, adiga xagga xilal ha lagaa siiyo. Waxaa lagaa rabaa canshuurta aad bixinaysid, Abgaalow, canshuurta aad bixinaysaan inaad ku heshaan wasiiro magac leh. Wasiirka arrimaha gudaha Xamar luu ka shaqeeyaa, wasiir arrimo gudo Xamaruu ka shaqeeyaa, wasiir arrimo dibadna wuxuu ka shaqeeyaa sidii Puntland iyo Jubbaland safiiro ee ugu yeelan lahaayeen dibadaha, si ay qandaraas uga qaadan lahaayeen dibadaha. Garowe ugu dambeeyey waxaad arkaysaan wasiir Cawad wuxuu saxiixay qunsulkii fadhiyey Puntland u fadhiyey Kenya, qandaraaskiisa dhammaaday, gacantiisa ku saxiixay. Farmaajo muxuu xilka uga qaadi waaye? Marka Abgaalow, weekaa baan leeyahay, hurdada kakaca. Waxaad aragteen Yariisow in hortiina lagu dilay, ilaa haddeer Yarisow iyo lix mas-uul ilaa haddeer aanan jirin qof oo baaritaan sameeyey ama qof dabagalay kiiskiisa oo aan hayno. Wiilkii meesha joogay, kaamirada duubayey oo soo baxsaday oo dacwaddii kiiskii haayo, wuxuu joogaa London, wuxuu joogaa guriga nin mas-uul ah oo baadiyo walaalkiisuu la joogaa. Videogii, documentiga waa idii haynaa. Ilaa haddeer qof la aamini karo oo documentigii wax lala wadaagi karo ma jiro. Waxaad la soconnaa $1 million in lagu qaatay kiiska Yarisow in la xiro. Cawil Daahir dhimashadiisii aan la soconnaa, qof dabagalay ka hadlay ma tirina. Saraakiishii 32 sargaal oo Abgaalo xilka laga qaaday si duulaankan iyo hooshaan ay u fududaato, arrimaha gudaha ka socda aysan u ogaan. Sargaalkii kaleo hoteelka Naasa Hablood tuu lagu dilay. Ma sii wadnaa? Habeen dhoweedoo ka badbaaday qarax, ka badbaaday gacmo duule. Niman yahow, waxaan leeyahay wake up. Madaxweynenimo iyo siyaasaddii hadiin dambeysee bal isku laabto. Jidaa hala xero iyo jidkaan hala xeray, ciidanka iyo soo gelin maahan. Ninkii soo gal madaxa lagu dhufto. Saadiq Johnka aad ka baqaysaanna historygiisa soo baara. Weligiis yaalihiis Saadiq John qori inta soo qaatay dagaal toosa ma gelin, weligiis ma galin. Nin aadan historygiisa aqoon magac maa laga cabsanaa? Historyga Saadiq John dagaal toos ah ma gelin weligiis. Beesh magaalada Muqdisho 1989, 1998, 99 markuu ka baxayay, adeerkiis hotel uu leeyahay ayay dhaceen, lacag ka dhaceen, securitykiina ay dileen. Cabsi iyo orod Saleymaan dhexdiisa laba u kala baxay. Orodkii uu ka qaaday magaalada Muqdisho ayuu wuxuu aaday South Africa aaday. Yaa waaye ninka magaca u yeelo soo celiyey oo kusoo daray xisbiyadan iyo in uu dowladdii la shaqeeyo? Ninkan hadda aabe ay dhahaan ciidamada badanaa nabad sugidda iyo booliska, aabe ay dhahaan Sanbaloolshe iyo Cabdikariim Guuleed, waa ninka dadka soo celiyey oo ku daray in ay dowlad ka hoos shaqeeyaan. Sanbaloolshe wuxuu ka mid ahaa ardaydii aaba dhehaysay, laakiin haddeer waxa waaye aaba Farmaajo taagan yahay, waxaa loo diray system kalaaba loo diray iyo meelo kale. Anyway, arrinkaas ha noo dambeeyo oo marka waxaan Koonfur Galbeed iyo sida loo kala degan yahay waa usoo laabanaynaa. Aan galno dhankii Puntland. Puntland waxaad la socotaan dhowr mar inaa idin dhahay Soomaaliya waxay ka degi la'dahay waa mas-uuliyiinta Puntland ayay Soomaaliya ka degi la'dahay. Mar walba waxaan idin dhahaa Puntland hadday taageeraan Farmaajo, Soomaaliya waa israacaysaa, nabaday noqonaysaa Soomaaliya. Hadday Puntland Farmaajo taageeraan, Soomaaliya nabaday noqonay, sababtoo ah carqalada koowaad ee Soomaali haysato waxay ka imaadeen Puntland, ka imaadeen mas-uuliyiinteeda, maaha shacabka. Shacabka waa dad dowladnimo jecel, waa dad nabad jecel, habeen iyo maalinna waa kuwaana Muqdisho soo aado oo shaqo ka raadsado. Dadka ugu badan xafiisyada Muqdisho ka shaqeeyo waxay kasoo jeedaan Puntland iyo Somaliland. Dadka ugu badan oo baasaboorada haysto diblomaantiga waa Puntland iyo Somaliland. Dadkii ugu badnaa ee gobolka Banaadir beelaha Hawiye u dhashana kulli waa laga wada qaaday shaqooyinkii, xafiisyada waa laga wada saaray, mushaarkii qaarna waa laga dhimay, kii aan shaqada laga burin karina mushaarkaa laga dhimay. Saasoo tahay ma ka xumin walaalahan, waa nin shaqaysanaya, nin reer leh, family leh, caruur leh, shaqaysanaya, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin dhanka siyaasadda markay noqoto, qabiil yaa loo arkin. Siyaasadda Puntland waxay ka gashay kaalinta musuq maasuqa ee Soomaali ay ka degi la'dahay. Soomaali waa dadka isku diraayo qabiilada, waa dadka carqalada iyo nabadda Soomaali hortaagan. Maantay Faroole shalay wuxuu yidhi, waad maqlayseen, Faroole shalay wuxuu yidhi: "Anigii Farmaajo waxaan isku haynaa ra-iisul wasaarahay nagala tashan waayeen." Shalay hadduu u saxiixo Garowe 1, Garowe 2, Farmaajo iyo Xasan Sheikh sababtay isku hayaan waxa waaye Farmaajo iyo Xasan Sheikh waxay ahaayeen xilligoodii waa dowlad buuxday ahaayeen, laakiin waqtigii Sheekh Shariif dowlad kumeel gaaray ahayd. Kumeel gaar means waxaa laga rabaa siduu wax u qabanayo tanasul badan. Anaa personally weydiiyo, waxaan ku dhahay: "Garowe 1, Garowe 2 maxaa ka waday?" Wuxuu yidhi: "Qabiiladii dhan way isdagaaleen, Soomaali dhan way kala go'day. Waxaan ka shaqaynaynay si Soomaali laiskugu keeno ayaa loogu tanaasulaa. Cid walba waxay rabto waa loo tanaasulaa. Marka laisku imaado, laisla shaqeeyo kadib ayaa lasoo bandhigaa jadwal cusub, dastuur cusub, nidaam cusub." Marka Puntland tiibe waxay ku qaldeen dowlad kasta inay tahay dowlad ayaga ka amar qaadato.
Puntland haddaba maxaa yaallo? Maxay soo saartaa? Maxay hayaan? Ciidan 10,000 oo ciidan ah ee Puntland leedahay sheega. Dastuurka waxaa United Nation websitekeeda fiiriya, waxaa ku qoran ciidamada Puntland 5200 ku qoran. Xataa run iyo been inay tahay ma naqaan. 5200 ku qoran. 5200 intay ku dagaalami karaan? Meeqa maalin is dagaalami karaan? Marka ciidankeedii way diiday dowladda inay ku wareejiso. Maalinkuu nin Majeerteena xilkaas qabto, waxaa loo geynayaa 500 askari oo Majeerteena, laakiin maalinkii uu xilka ka degaan, ciidankooda waa la dowlad Soomaali. Ma dowlad waxaa loo yahay marka? Ma gobolka Banaadir dowlad loo yahay iyo Baay iyo Bakool? Haddaba Faroole waa kan, ninkan wuxuu taagan yahay Soomaali dowladda ra-iisul wasaare kasta imaanayo annaga hanaga amar qaataan. Farolow, siyaasadda markay noqoto, waxaad la socotaa aniga ahaan beeshayda ama waalidkay iyo beesha Puntland waxaan isku haynay siyaasad. Siyaasadda aan isku haynana waxay ahayd adiga inaad dalaal tahay oo shisheeye soo wadid, anna weligay 100 sano aan kaa celinayo shisheeyaha. 100 sano historyga waxaan ka dagaalamayna shisheeyahaas aan kaa celinayn. Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa ninkii 1958 dadkii badanaa Puntland ka soo jeeda ee airportka Aadan Cadde inta yimid dhahay xornimo ma rabno inaan qaadanno, oo asna amarka ku bixiyey haddaan airportka laga dhaqaajin dadkan, hadday ka tegin xabad ha lagu furo. 1958 taariikhdaas ku laabta. Qaramada Midoobay waxaa aaday 26, 22 Soomaali ah oo u dagaalamaysay xornimada Soomaaliya in lasoo qaado. Roman ka bilawnay. Roma markaan ka bilawnay, 16 nin waxay ahaayeen Hawiye, laba ninna Daarood, laba ninna reer Xamar iyo reer Xanweyn, afar ninna Dir iyo Isaaq iyo ahaayeen. Marka adiga 22 ninay ahaayeen, 16 annaga ku lahayn, Daaroodna laba ninay ku lahaayeen. Labada nin ay Daarood ku lahaayeen waa nin ku dhashay Jowhar iyo nin ku dhashay magaaladan la dhahaayo. Waxay ku dhasheen Jowhar iyo Warshiiq. Jowhar iyo Warshiiq ay ku dhasheen. Marka dadkaas waxay diyaar u ahaayeen xornimo Soomaaliya inay keenaan. Adna waxaad diyaar u ahayd xornimo Soomaaliya inay qaadan, adigana aad noolaatid, dadkaas kalena la gumaysto, adoo weligaa gumaysi diyaar u ahaa. Itoobiyaanka adaa keene, Talyaani adaa keene, garab soo siinaayay ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo soo waday Kismaayo iyo dhulka dhan Etoobiya. Hadda waa kan Farolow, waxaan isku hayno waxa waaye dalkan anaa iska leh, adaana kaa difaacana, laakiin shacabkaaga waa shacabkayga. Nimankan siyaasiyiinta ah oo dalaaliinta ah waa in la iska qabtaa. Reer Puntland waxaan leeyahay, waxaan ogahay waddankiina iskuul iyo jaamacaddii waxaartaan ka soo baxa, shaqo inaadan ku haysanina, nolol inaadan ku haysanina, magaalo dhisan iyo tareemo iyo buundooyin iyo bariijo inaadan haysanina, laakiin 20 sano nabad ayaa haysateen. Nabadna waxa nabad markaad heshidna waxaa loo baahan yahay waxqabad iyo dhisme iyo wax soo saar. Baddaadii kama kalumaysan kartid oo idaacadaha iyo fideoyaasha iyo laga soo duubayo Puntland wuxuu sheegayaa baddaada 300 oo kilomitr inaadan dhaafi karin, 300 oo kilomitrna in ayna kalluun lahayn oo shirkado shisheeye iyo warshado iyo adduun aa baddi ka iibisi adoo ka amar qaadanayn dowlad Soomaali ah. Marka maxaa waaye qarannimada aad raadinaysid? Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi Puntland ninkaan iska qabta, iska ilaaliya. Haye, isagii haddana maba xishoonayo. Wiilkiisii waa wuxuu fadhiyaa, wiilkiisii wuxuu fadhiyaa, wuxuu haystaa madaxtooyada Garowe, wiilka Farolaa fadhiya, isagiina siyaasadda guud uu haystaa. Dani waa nin ka soo jeedo magaalada Muqdisho, dhaqan Puntland ma lahan, waa nin oo ganacsado ah, Soomaali gobol walba ka shaqaysto, nin la yaqaano waaye oo caan ah. Informationkiisii wixiisa dhan waa raadiyey. Dani maaha nin qabiilista iyo qabyaalad iyo ku shaqeeya, laakiin Dani wuxuu ka shaqayn la'yahay oo carqalad ku ah Faroole iyo Morgan iyo dadkaas oday dhaqameedyada u ah. Waa dadka Morgan aad taqaanaan historygiisii, oo aad taqaanaan Morgan inuu ahaa ninkii YouTubada ku jiro dhahay Hawiye waxba kama soo harin, waa dhammeena, hala baxo, hala socdo. Marka sida ugu soo dhaweynayo sharafta laheedoo magaalada Muqdisho ugu soo dhaweynayo, Daniel Airport loogu soo dhaweeyey iyo fardihii lagu soo dhaweeyey Morgan waad aragteen. Annaga colaad iyo xumaa wax walba waxaan jeclaa inaan tirtirno, laakiin adinka weli waxaa soo wadaan wejiye cusub, maalin walba waxaa soo wadaan colaad cusub. Ilaa hadda waxaad raadinaysaan dalkii inaad iibisaan. Yaa waaye ciidamada hadda kuu joogo Ciidamada kuu joogo magaaladan la leeyahay, magaaladan Garowe, ciidamadan joogo oo BS-ka, ciidamada BS-ka Puntland kama amar qaataan. Waxaad ka qaadataa 5 milyan ayaa sanadkii ku qaadataa. Madaxii Puntlandna waxaa lagu qaataa 230 milyan ayaa Puntland madaxeeda lagu qaataa. Adiga 5 milyanaa qaadataa. Ciidanka BS-ka sanadkii 8 milyan ay qaataan. Inta kale dadka qaata ma taqaanaa? Hay-adaha iyo shirkadaha sirdoonka Maraykanka oo dhaho waxaan ilaalinaa xeebaha Puntland, waxaan tababar siinaa ciidanka Puntland, 230 milyan oo dollar ayay sanadkii ku qaataan. Adiga waxaa ku cad 5 milyan bes aad ka qaadanaysid ciidanka taliska Maraykanka. Waxaa kaloo oo aeroboortka Garowe iyo Boosaaso ka baxo, daily uga baxo, dhagaxa faraantiga laga sameeyo, qalinka dahabka iyo diamond iyo macdan iyo ayaa laga qaataa, daily looga qaataa. Waxaad qaadataa canshuur waaye. Waxa aa qaadatay xataa canshuur aeroboort ka baxayo miisaan kiilo kiilo, inkastoo December last year wax yar aad qaaliyeyseen, wax yar aad qaaliyeyseen. Marka Puntland haddii ay daacad ka tahay Soomaalinimo iyo qarannimo, waxaan arkaynaa markay Farmaajo ku daba feelaan. Waxaan idinka ballanqaadaa Soomaaliya in aysan colaad iyo dagaal iyo saansaan dambe aanan ku arkayn. Laakiin Puntland intay adduun weynaha inoo fadhiso oo ka shaqaynayso carqalad iyo dhibaato oo ay leedahay wax walba oo Soomaaliya, ayagoo ra-iisul wasaare la siiyey arrimaha Soomaaliya meeshuu ka shaqayn lahaa oo wuxuu wax hay-ad kasta, qandaraas kasta oo wuxuu geynayay Puntland ay geynayeen. Ilaa iyo haddeerna wax soo saar maanta lagu daysado oo la dhaho Puntland waxaasay qabatay aan ku daysano ma jiro. Walaalayaal reer Puntland, Ilaaha idinku dhaarshiye, Faroole iyo odayaashaan idin hortaagan iska wareejiya, iska wareejiya. Marka Faroole waa ku fashilmatay arrinkaas. Siyaasadna haddaad nagu gaartid waan arkaynaa.
Waa laga dheregsan yahay. Horta dowladda federaalka hadda jirta annagaa dhalay, waa ina Puntland haddii aad muxuu ahaa
Dowladda federaalka annagaa dhalnay.
Waad ogtihiin oo ragga hadda maanta
Dowladda federaalka annagaa dhan u leeyahay. Waa idiin soo sheergaray, kolley wuu ku jiraa, kuma dheeraanayo. Arrinka kale ee Farmaajo isagana iyo ciidamadan iyo waxaan leeyahay Farmaajo wax walba uu sameeyo Eritrea iyo Etoobiya haddii ay ku hayn karaan xilka iyo kursiga, we will see. Laakiin waxaa loo sheegay Farmaajo inuusan joogeynin xilkiisa markuu dhammaysto, maxkamaduu leeyahay, maxkamaduu leeyahay. Sidoo kale Khayre 2020, 2021 qasabaa lagu geenaa. 2020 hadduusan maxkamadda Norway iska xaadirin, 2021 qasabaa lagu geenayaa. Waxaa kuu soo haray cudur professorka page-kiisa hala galo. Professorka IH Nuur wuxuu idiin sheegay Soomaaliya cuduradii oo hadda 25-kii Octoobar uu lahaa Soomaaliya cudurraha ku faafay, webiyaasha suntii lagu daadiyey waa gaareen. Waxaad la socotaa 1dii January 2020 in dowladda wasiir Cawad inuu sheegay inay badda iyo ay sumaysan tahay. Haddeerna maxaa cusub? Professorka haddeer wuxuu sheegay anytime from now sunta Soomaaliya ilaa iyo Jigjiga gaarsiisan tahay. Anytimekee suntaas xoolaha oo dhan ay gaarto, Soomaaliya dad badan inay dhimanayaan. Sunta Soomaaliya ku jirto coronavirus mid ka daran ayaa Soomaaliya ku jirto. Walaalayaal, la socda, daawooyinkiina gata, ka hortag, cirbadihiina wixiina diyaarsada. Sun kaduudiyo iyo waxaan wax ka daran iyo coronavirus ayaa Soomaaliya kasoo socdo. Page-ka professorka gala, isagaa idin siinaya warqadaha, warqadihii reportkii loo gudbiyey United Nationka. Farmaajona waa hayaa, dowladdana way hayaan reportkii lasoo gudbiyey. Soomaaliya mar dhow sun ayaa ka dilaacayso, cuduraa ka dilaacayo. Arrinkaasna ka hortagiisa ka hortago, daawooyinkiina sii diyaarsada. Waxaan ku laabanaynaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed sida loo kala degan yahay, Koonfur Galbeed sida loo kala degan yahay, dad mas-uuliyiin ah oo kala yaqaano ayaan idiin soo qabanayaa. Qofkii rabana arrimaha Soomaaliya wuu soo waxtami karaa. Maantay shaqo ma jirto, waan sheekeysanaynaa. Marka badana horta dadka waxay dhahaan aftahan ma tihid, hadal ma taqaanid. Dhowr marna waxaan idiin sheegay, aniga wariye maahi, afhayeen maahi, aftahan maahi. Waxa waxyaabaha idinka qarsoon Oo idaacadaha lacagta la siiyo la dhaho ha sheegin programkan aan idiin soo gudbiya. Ee aniga wariye maahi, mana rabo inaan barto, koorso u qaato. Koorsada aan soo qaatay shahaada aan u leeyahay, aqoon kale waaye. Marka arrinkaasna markuu waddanka nabad noqoto ama Shabaab la saaro, aan insha Allah aan iskugu imaan doonaa. Walaalkay, ku soco. Waxaan rabaa Koonfur Galbeed waxaa la sheegaa inuu dhul Hawiye ahayn, Hawiyena shaqo ku lahayn, sida loo kala degan yahay bal dadkan ka dabagey.
Horta lii xaaji adii asxaabta ni salaama intuu ku jirto.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Dhammaan adii asxaab.
Muudaa taabate, muudaa taabate.
Hadda ma maqashaa lii?
Muudaa taabate. Nin corneel ah oo Abgaala oo Xamar jooga isoo wacaayo. Waxaan rabaa inaan ninkaas hal mar gale ebob c. Waxaa ebob c waxaan rabaa inaa Koonfur Galbeed sida loo kala degan yahay, Hawiyaha intuu ka degan yahay, inaad u sheegtid dadkan.
Ma maqashaa?
Ha, ku soco.
Adii asxaabta, adii asxaabta.
Codkaada waa gaaban yahay, please macalin, codkaada waa gaaban yahay, soo saxan kugu soo celiya marka. Waxaan rabaa corneelkan inaan idinka dabageeyo hal mar. Asalaamu calaykum.
Ma dhamayso.
Haa mudane, live aan ku jiraa. Waxaan rabaa inaa codkaada kor u qaadid, magacaada waxba ha sheegin, qasab maahan. Baysa ku furan lama fahmaayo. Waxaan kaa rabaa, maxaa koos gareeyey Abgaal ayagoo ganacsato, awood, hub, maskax, aqoon iyo dhulka ugu badan oo Abgaal Shabaab ka haystaan ama Etoobiyaan iyo Koonfur Galbeed isla haystaan, magaalada Muqdishona madaxdii Abgaal la weeraraayo, maxaa koos gareeyey intaasoo dhan inaan ilaa haddeer indhaha laga fiirsado, difaac loogu jiro?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Horta sidaa ogtahay.
Cod kor u qaad, cod kor u qaad.
Abgaal waxay leeyihiin madaxdayni baa la weeraro hayaa, madaxdayni baa sidaas la yeelay.
Codka intaa kor muu qaadi kartaa codka?
Waa i maqashaa sooma?
Kor u qaad codka nooka.
Okay, so sidaad ogsoon tahay, Abgaalku waxay leeyihiin maanta madaxdayni baa la weeraro hayaa, madaxdayni baa la dhibaataynayaa, madaxdayni baa ciidan la dulgeeyey. Soo madax horta waxaa ka daran meeye shacabkaaga?
Das oksalaama das.
Waxay degaan si fiican baad ii maqashaa? Si fiican baa
Kale, ha. Daadir Guure.
Hala gudoomiye, si fiican baa la ii maqlaa.
Yonis. Ani codkaada waa gaaban yahay, ma dhankayga? Okay, makaa soo wacaa Facebook? Makaa soo wacaa?
La, Facebook ha iga soo wacin, si waan kugu soo celinayaa. Hala, imika mi maqashaa? Imika sidee waay codkeyga?
Ha, oo ku maqlaa, ku soco.
Soo Abgaalku waxay ku leeyihiin waxaa la weeraray madaxdayni baa ciidan la dulgeeyey, madaxdaynida baa sidaas la yeelaya. Inta ayna maanta ka hadlin, waa in ay ka hadlaan meey horta deegaankayga, meeyey deegaanka aad laheed, meeyey gobolka aad u dhalatay oo dasal ahaan ka soo jeed. Sida aad ogsoonahay, maanta madax bay ka hadlo waayaan. So maanta degmada Ceeldheer baa la heystaa, Shabaab baa haysto, Aadan Yabal baa Shabaab haystaa, Ruunirgood baa Shabaab haystaa, Jaziiro ilaa isku dhextaan meesha la yiraahdo Baraawo baa maanta lagu xakumo, waa hal wasiir laga siiyey. So qashqashaad baa habeen walba waxaa lagu hayaa madaxdoodii lagu hayaa. Ayaguna intaa waxay ku fikirayaan sidii ay siyaasiyiintooda ay kusoo noqon lahaayeen. Siyaasikooda ma jiro maanta ka fikirayo, maxaa la yidhahdaa, sidii uu dadka dhibaatadu ay haysato uu badbaadi lahaa. Sidaan wada ogsoonaha, ciidamada Soomaaliya jooga, militariga Soomaaliya ee dhamaado waqti walba.
90% waa Abgaal. Haddii ay dhimato meel xero ciidan inta lasoo weeraro, haddii ay ku dhimato 20 asgari, 15 ka mid a waa Abgaal Ismaan. Haddii ay shan asgari ay dhimo, miino ay inta wadada ciidan maraya kula kacdo, shan asgari ay dhimato, saddex ka mid a waa Abgaal. Miyaad aragtay siyaasi ka hadlayo weligaa deegaankii ka hadlayo, dhibaatada dadka lagu hayo ka hadlayo, ciidamada la baabiinayo ka hadlayo? Indhahaaga miyaad saarta weligaa horta?
May, waa waxyaabaha aan habeenii maalin ku doodno oon dhahno dadkan yaa u maqan.
Alright, marka dhammaan Abgaalka dhammaantood waxay ku leeyihin dadka hadda aad ka wada hadashiin, arrimaha aad ka wada hadashiin, number one wuxuu ka hadlaya madaxdeeni baa la baaba'shoohaya, canshuurteeni baa kaligayna la qaataa. Canshuurta haddii kaligaa la qaata, adiga baa ogolaata in canshuurtaada la qaata, siyaasigaana halkaa ku geey. Marka waxaa looga baahan yahay, khaasatan anigoo ka dhashay Abgaal, aan banaanka aan iska geeyahayn dhibaatadu ay haysato. Horta Abgaal Ismaan midda kaliya ayuu u baahan yahay waxay tahay dad wuu haystaa, deegaan wuu haystaa, Ilaahay hanti wuu siiyey, laakiin taladii iyo tawfiiqdii baa ka maqan. Siyaasi wanaagsanna ma haysto, ilaa siyaasi kale oo soo bixi doonana sidan iyo si ka daran bay kusii socon doonaan. Aadaan u mahadsantaa jaaniskaadi siisay iyo waqtigaadi siisay, aadan kaaga mahad celinaya, guddoomiye.
Waxaan niahow, maalmahan waxaad la socotaa in Shariifka iyo deegaamada Xamar, Cabdicasiis, Boondheere, Kaaraan in maalmahan ciidamo lagu daadinayo oo la baraayo luuqluuq iyo loo baraayo. Marka qorshahaas maxaa looga jeedaa?
Holan horta dowladda Soomaaliya sidaan wada ogsoonnahay ciidan ay waxay kala timiday meesha la yiraahdo Gadi iyo Garbaharey baa ciidan laga keenay. Waxaa tababar laga soo celiyey 700 oo askari oo jirtay meesha la yiraahdo Ilatariya lagu soo tababaray. 700-daas oo askarina waxay ka imaadeen sida badan oo marka hore laga keenay Laascaanood, Buuhoodle, Baran, Warsangeli, Daaroodka iyo Dhulmahantaha bay u badan yihiin. So magaalada Muqdisho ma kala yaqaanin. Dowladda Soomaaliya marka waxay ku qasbanaatay inay kala barto wadooyinkii hadhow taxaafadihii ka geli lahaayeen markii howlgal loo diro, markii howlgalkaas ay kusoo fashilmaan qaabkii isku soo badbaadi lahaayeen. Dadkuna dee ma dareemi karaan, waayo waa taqaanaa magaalada Muqdisho dhammaanteenba waa ka wada nimidnay. Qofka meel maraysa markii la arko, qofkaanu maxay rabtaa iyo danta ay meeshaan u marwaydo maxay taa lama dhahayo. Aryaha waxaanu maxay naga dhibayaan, ha iska joogaane ay ku leeyihin. Dee kowga hore in wixii laga hortaga la rabay waa loo jiifanayaa, birituna iyadoo laga gaarin bay waxay dhacayaan. Maxaa biritu laga samaynaa hadda? Eeg, waxaa lagu leeyahay haddii Shariif la weeraro waan dagaalamaynaa. Bal waa la dagaalamaye, haddii la dagaalamo kabacdi qorshaha loo degan muxuu yahay? Qorshaha la dejista muxuu yahay? Hala dagaalamo muxuma, laakiin qorshaha degsan muxuu yahay? Sidaan wada ogsoonaa dowladda Soomaaliya ka jirtay waan burburin, dowladdii Soomaaliya ka jirtay waan burburinay, dowlad kale ma ku bedelna? Waa may, kaligayna baan isdilayn. Dowladnimada hadda inta yaroo la haysto wax badan baa usoo dhintay. Maanta madaxdan maanta Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre yaa keena khalad waxay ku Hawiyaha dhexdiisa, siiba Abgaalka dhexdiisa khalad ka jiray bay ku timid. Ayagoo 200 iyo jajab coda haysto wareega koowaad madaxweyne ku noqon karo, ayagaa isku diiday. Maanta waa la imaada haddana maanta waan dagaalamaynaa haddii Shariif ama Xasan Sheekh Maxamuud la weeraro amba Muuse Suudi baa lagu leeyahay. Qorshaha degan haddii la dagaalamo bacday nagast maxaa kusoo xigo? Dagaalkii haddaad dhamaydo maxaa kusoo xigo oo hadafood leeda? Maanta xisbiyaa la samaystay, xisbiyaa la isku dartay. Xisbiyaha la isku darto ma xumo, haddana xisbiyadan la isku dartay hadafkoodu iyo ulajeedkoodu iyo halka loo socdo waa maxay? Waa may adiga ma taqaanaa maanta cidkaaga xog waalsi ma jirto. Halkay u socdaan maanta ma sheegi kartaa?
May.
So dadkaanu inta ay sidaas ay yihiin, madaxdooduna ay sidaas ay tahay, meeshay hadda joogaan meel kasii hoos qoyso unbay tegayaan.
Waa ku salaamaya walaalkii, waa ku mahadsan tahay inta waqti isiis. Hay. Waxaan ku celinayaa Abshiri, waxaan ku celinayaa, kadib baan isku soo noqonaynaa, aan programkeena kula guda galaynaa. Waxaad la socotaan haddeer in lagu soo shiray magaaladan Ankara, Turkiga. Saasoo tahayna weli waxaa socota saansaan colaadeed, saansaan colaadeed, sababtoo ah dadkii wada socday ayaa hadda laisku dayaa in la kala jebiyey. Fahad Yaasiin oo game adag dheelay, rag badan Abgaali Habargir u dhashay, nin walba hoosta inta kala saaxiiba ku yiri: "Xil baan kuu dhiibaya, xil baan ku siinayaa, adaa madaxweyne kaa dhigaya." Shukaansigaas waxay ahayd shukaansigii 2004 markii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha laga dhigaya. Nin walba inta dhegta, nin walba inta qol lagu xirtaa waxaa lagu yiri: Nin walba inta qolka lagu xirtaa waxaa lagu yidhi, ra-iisul wasaaraan ku siinaya ani, Cabdullaahi ugu shub. Adaa ra-isul wasaar lagu siinaya, Cabdullahi ugu shub. Maantayna Fahad Yaasiin ma rabiyo inuu ka dhammaado siyaasadda Soomaaliya, laakiin hadda wuu ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya. Si uusan uga dhammaan, caawa wuxuu hoos fadhiyaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lugaha ku dhegan yahu leeyahay, qaladkaan aniga maahan, waa Xasan Sheekh, waa Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waaye, aniga maahan. Sidee noqotaba, hadda wadahadalka hadda way isku soo dhowaadeen. Yaa kale oo Fahad Yaasiin uu shukaamiyey? Daahir Geele oo nin Abgaala, Guuleed oo Abgaala, ii sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Guuleed oo Habargidira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habargidira. Rag badan uu gooni gooni ugu taguu yiri, adaa madaxweyne kaa dhigaya. Waxaan leeyahay nimankaas gooni goonida loo shukaansanayo isku tage. Fahad Yaasiin ninkuu ballanta ka qaaday ogaada. Waxaan kaa rabaa, walaalkay, adigoo ah mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey dowladdii hore, kana soo shaqeeyey Koonfur Galbeed, waxaan kaa rabaa dhulka ay Hawiye degan yihiin iyo sida loo kala degan yahay, si aan hadhowdii beri ka maalin warkaas uuna igugu soo laaban, iyadoo cod ah, recording ah, dadka ay maqlayaan, dadka iska dhigo Myland iyo inay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed ama inay aqoon u leeyihiin, inaadba ka dabageysid intaa ka taqaanid.
Horta Koonfur Galbeed saddex gobol waaye. Si fiican lii maqlamayna lii.
Clear waay, clear waay.
Koonfur Galbeed saddex gobol waaye: Baay iyo Bakool waaye iyo Shabeelle, Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose waa lix degmo, waxaana majority ugu badan Hawiye. Hawiye marka majority ugu badan yahay, Hawiye oo degan yahay. Waxaa ku xigo qabiilka lahay Digil, oo Digil weliba iskugu jiro Garre iyo Begedi iyo Geladi. Hadalkii waa fahanta, waa malaynaa.
Si fiican.
Biimaanna wuxuu ka degan yahay hal degmo ka degan yahay, Markuu ka degan yahay.
Biimaal wuxuu ka degan yahay Marka. Markana taariikhda siduu kusoo degay waa la yaqaanaa. Toddobada xildhibaan meesha ka keeneenna ayagaa la weydiinayaa. Dhib ma laha, ku socon.
Biimaal markuu ka degan yahay iyo Janaala xoogoo yar ka degan, inta kale Biimaal shaqa ma ku lahan. Maxaa ku soo haray? Hawiye. Degmada Jaziiro ama deegaanka Jaziiro, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir koonfurtiisa oo ka bilowdaa sifeynta batroolka, meesha eelboorkii Muuse Suudi ahaan jirta oo ka bilowdaa gobolka hoose, meeshaas oo ka bilowdaa Hawiye ilaa iyo wuxuu jiraa meeshii lahay magaceeda aheeday Baqal iyo Xabaal, Jilib Marko, saan soo aad ilaa iyo waxaa isku soo xirtaa wadada Jaziira kasoo baxda, laamigaas Jaziira kasoo baxda ilaa laamiga Afgooye isku xiro. Dhexdooda dhul weyni badanaa ku jiro. Weliba dhul waxaa ku jiro waa socona haddana waa lugeyna, haddana 2 beri 2 habeen aa ku lugeynaysa ku jiro. Dhulkaasna waxaa degan Hawiya degan, majority Abgaal iyo Wacdaan iyo Wadalaan qabiil lahayaa degan. Saddexdaas qabiilooda kala degan. Waxayna kasoo baxaan, waxaana kasoo bilowdaa laanta Buure number 50 kasoo bilowdaa ilaa
Ilaa Janaale mase Jilib? Jilib mase Janaale?
Horta gobol Shabeellaha Hoose wuxuu leeyahay laba laami.
Nadwega iga sax, no, nadwega iga sax, brother, nadwega iga sax.
Laami telefon soo wacay. Laamiga wuxuu ka baxaa Muqdisho ka baxaa, wuxuu aadaa toos ilaa Marko, ilaa wuxuu galaa iyo maxaa lahay Baydhabo.
Maya, midka ka soo baxo Madiino ilaa iyo Baraawe ku tag. Madiino ilaa iyo Baraawe waxaa tiri Abgaal, Wacdaan iyo Wadalaan iyo Moblen miya?
Laami, dhegeyso, laamiga ka soo baxa Madiine ka soo baxa oo soo aado Jilib Marka, soo aado Jasiiro, soo aado laamigaas markaad taagan tahay meel laa waxaa kasoo bilaabataa elboorkii hore Musudi oo Madiine ku yaali jiray. Xaafaddas waxaa la lahaa Daaudiraa la dhahaa. Waxaa ku xigta Ceelhuur meel lahaa ku xigto, Ceeldheer meel lahaa ku xigto. Jasiira aad joogtaa. Jasiira markaad taagan tahay dhinacan Jasiiriya meesha cusbada iyo badda xaggeeda waxaa degan Sheekhaala degan. Dalcadda fuul, marka dalcada meesha ka bilaabanaysa, dalcaddaasaa fuulaysaa. Dhul weyni badanaa meesha ku jiro oo ay degan yihiin Wacdaan, Wadalaan, Abgaal, Wacaysle, Harte Abgaal, Daa'uud iskugu jiraan. Kulli Abgaal, Abgaal ma kala qaadaya, Abgaal oo kumbalaate iyo Wadalaan iyo Wacdaana degan. Dhulkaas saasay wada degan yihiin ilaa in laga tago, ilaa in laga tago laamiga Marka aado Afgooye kasoo baxa maaragtay, oo Baar Ismaaciil ka leexda oo Marka aado toos u aado, ilaa in laga tago dhulkaas dadkaasa deegaan ahaan u degan. Kasoo marka dadkaas deegaan ahaan Degan yihiin saani ilaa ay waxay jiraan Ceelasha Biyaha, Xaawo Cabdi, Lafoole, ay Carbiska, ilaa Calamada dhulkaanay soo jiraan, ilaa ay Tareedisha. Intaas waa dhul weyni badan. Haddii waa magaala lay dhisa, haddii laan waxay noqon kartaa toddoba degmo, sideed degmay noqon kartaa. Waa dhul Muqdisho ka weyn, waa ma fahantarta? Khaasatan dhulkaas oo ku fadhiyaa kuu sheegaya. Waa dhul Muqdisho ka weyn dhulkaas kuu sheegaya. Marka intaas Hawiye markuu intaas degan yahay ilaa Ceelash Biyaha, laamiga ka baxa Xamar ka baxa oo Beedhabo isku xira, waa Xamar oo ka baxaya Beedhabo isku xira, kasoo bilaab from Xamar, soo mar Ceelasha Biyaha, Calamada, Xaawo Cabdi, Lafoole, Carbiska, Afgooye mo Afgooye ka bax, waxaa tagtaa Afgooye. Markaa ka baxay buundada weyn mar, waxaa martaa Mukayga mar, Doonka weyn mar, Doonyare, Doon Weyne, Doonyare, Doon Weyne, Mursadaa degan. Waxaa ku xigta markaas kabacdi intaas dhan Hawiya degan. Waxaa ku xijisaa
Walaweyn, Walaweyn, Daafeed.
Tobanka buundo waa laga iskayaaba. Tobanka buundo waxaa kusoo xigta Tixsiile. Tixsiile waxaa ku xigta Warmaxan. Warmaxan waxaa kusoo xigta Walaweyn. Walaweyn markaad taagan tahay, Walaweyn waxaa degan oo majority ugu badan
Gaaljecel.
Gaala ugu badan iyo shanta caleemood. Waxaa kale dhinac ka degan Abgaal. Abgaal dhinacuu ka degan yahay. Warmaxan Abgaal iyo Mursadaas la degan. Tixsiile harta Abgaala degan. Meelaha Godoonfar lahaa dhinacaas asne Abgaala degan iyo Mursadaas la degan. Ha Walaweyn dhaaf, Yaqbar Weyn xaggeeda aad. Marka Walaweyn dhaaf, Yaqbar Weyn xaggeeda aadinne Gaaljeclaa degan. Ma fahante? Dhulkaas oo dhan dhul Gaaljecel degan yahay waaye, oo dhul deegaan oo Gaaljecel degan yahay waaye. Markaa kasoo noq haddana Afgooye soo laabo.
Maya, waxaan rabaa ilaa ay Daafeed inaa ku tagtid. Daafeed saddexda qabiiloo degan inaa kala sheegtid.
Daafeed saddex qabiilaa degan. Gaaljeclaa majority ugu badan, Garaa degan, shanta caleemoodaa degan, Abgaalna waa degan yahay. Laakiin majority ugu badan waa Gaaljecel iyo shanta caleemood waay iyo Garre. Maxaa darta? Hawiye waxaa ka degan Gaaljecel iyo Abgaalaa ka degan. Hadalkii waa fahantaa maleyna.
Si fiican. Soo laabo haddana.
Waa soo laabatay, Afgooye joogtaa. Afgooye boqolkii Afgooye.
Shalambooddaa u aadaysaa iyo marka Shalambood iyo waxa u aadaysaa Jilib.
Shalamboodi waxaa u aadaa markaan u aadaa maano.
Maya, marka dhinacan Shalambood iyo Jilib.
Markaa taaginta Afgooye kasoo dhaqaaqday, laamiga Carbiska, laamiga kasoo dhex Baar Ismaaciila kasoo leexatay, waxaa soo aaday dhinacaasi. Markaa soo aaday ilaa aa ka gaartay lambar 50, Hawiya degan, Abgaal iyo Habargidir wacdaan aa degan. Ma fahantay? Waxaa jirta degmooyin kale. Waxaa jirta Janaal oo kale. Janaal waxaa jirta laba tuulo oo Daa'uud keliya degan yahay oo qabiil kale aanan degnaynaa jirto. Daa'uud keliya degan. Ma fahantay? Qabiilka xataa iska dhaaf, Daa'uud keliya degan laba tuulo oo Janaal ku dhex taalo. Waa ka gudubtay, Qoryoole tagtay. Qoryoole majority Garaa degan, Hawiyaa degan, Ajuuraanaa degan, Xawaadlaa degan, Abgaalaa degan, Habargidiraa degan. Ma fahantay? Weliba Habargidir oo ku dhalatay, ku barbaartay, oo xataa xilligii xataa Soomaaliya xataa xornimada aynan qaadanin degnaan jirta.
Waxaa ka imaaday Axmed Cadow, waa ka imaaday Axmed Cadow ninka la dhaho oo dhalay Cabdullahi Axmed Cadow iyo Ibraahim Axmed Cadow aabahood. Waa ninkii Koonfur Galbeed isbitaalada iyo iskuullada ka dhisay Baydhabo, Kismaayo, marka Jowhar iyo meeshaan la dhahayo Beledweyne, 150 sano, 1915.
Marka fiirso, marka hadda Biimaala degan markii lalahaa, Biimaal waa degan yahay, degan ahaan wuu degan yahay marka, laakiinse majority markii laho Habargidira ugu badneed. Ilaa naxariistee Istarac Maxamed Caruush, gabartii lagu dili jiray Nairobi lagu dili jiray, waa naagta wax badan ka qabatay oo marka
Waxaa ka imaaday aabihii qaranka asna ka imaaday oo guddoomiyihii marka ahaa, ninkii la dhihi jiray Habargidir, waxaa la dhahaa Xaaji Faarax, oo 1954 ilaa 1960 ninkii bixinaya mushaarkii 7da sano, 6dii sano la yiri Soomaali inay ismaamuli karto aan aragno, ninkii mushaarkooda bixinaya Xaaji Faaraxaa lahaa. Beerihiisa ilaa iyo Qoryoole, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo marka, ilaa hadday ku yaalaan. Dadka u shaqaynaya waay dadka maanta taagan. Annagaa iska leh dhulkan. Nasiib darra waaye. Ku soco.
Marka xaqiiqatan haddaan ka hadalno deegaanada horta saasaa loo kala degan yahay. Baraaba tag, Baraaba waa la wada degan yahay. Baraaba heer Baraaba degan, Habargidir waa degan tahay, dhinaca ka degan tahay. Welibo ninkan hadda Cabdiqaasim Xasan madaxweyne.
Baraawe waxaan maqlay Habargidir inay Abgaal uga badan tahay, Abgaal inay ku badan yihiin aan maqlay Baraawe. Ani taa historyga saasaan ku maqlay.
Maya, markii Baraawa la dhaafo waay. Baraawa markii la dhaafo oo tuulooyinka Baraawa ka xageeyo oo aada dhinacaas iyo waxaa la aadaa iyo Jubbada Hoose markii la aadayo oo kale waaye, Jubbada Dhexe markii la aadayo oo kale, waxaa dhulaa ku jiro lahay Xaji Maxad dhul dhahayo oo kale, Kuunya Barow oo kale. Hadda Xaji Maxad Abgaala degan, Kunyo Barrow Abgaal iyo waxaa isla degan Tuniya isla degan, ilaa ay xaramka laga gaara. Xaramkana Shiiqaala degan. Ma fahanta? Inta u dhexeyso Abgaal iyo Tuniya wada degan oo Xoolo ku raacad. Ana kula hadlaya, ana hadda kula hadlaya, xoolaheena meesha lagu raacaaba oo joogaanbo, ma fahantay? Oo xoolaheena meesha lagu daaqaan oo joogaan. Ana kula hadlaayo dhulkaas intaas Hawiya marka Shabeellaha Hoose majority ugu badan, xoolaha ugu badan, beeraha ugu badan ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose Hawiya iskale.
Annagoo dhulkeenna goosan karno oo Baay iyo Bakool aan u diri karno inay shopping u doontaan Jigjiga iyo Addis Ababa, maxaa keenay carqaladan inaan baryotano? Mase waxaad leedahay dhulkan Shabaab iyo Maraykan iyo Itoobiya haystaan? Kolley xaaladda guud adoo la socdo oo kasoo shaqeeya dalka, meeshaan la leeyahay Baledogle, saldhigga ugu weyn, maalin dhoweydna waad ogeed saddex beer oo Mursado leeyahaa la gubay, saddex beer oo Mursado leeyahaa la gubay, diyaaraddiyaa duqaysay, dadkii guriga lagu duqeeyey, waana lala baxay. Khayre muxuu uga hadli waayey? Khayre muxuu uga hadli waayey hadduu Khayre Mursado yahay? Dadka maalin walba igu difaacayo, idhahayo Mursadaa neceb tahay, Khayre muxuu difaaci waayey? Hawiye waa Hawiye.
Horta dhegeyso, Lii Xaaji, waa santa brother. Horta markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaa, Koonfur Galbeed Hawiye xildhibaano 50% ay ku lahaayeen, wasiire ilaa ay toddoba wasiir gaaraya ay ku lahaayeen.
Hadda walaal, hadda waxaa la raadinaa siyaasad waaye. Hadda waxaa la raadinaa dagaal sokeeye iyo in jidadka la isku galo iyo in la iska hor keenaa la raadinaa dagaal sokeeye. Waxaa la rabaa Koonfur Galbeed Raxanweyn iyo Hawiye inay isku dhacaan, Xamar inuu dagaal ka bilaawdo, meel walba in la isku qaqabsado. Waa sababta keenta hadda Galmudug Habargidir Wacaysle inay 0.5 ka tahay, Habargidirna ay minority ka tahay Galmudug. Indhaha laga fiirsaday, waa laskaga dulqaadanaya, sababtoo ah dagaal ay damacsan yihiin. 8 biloodaa hartay, 8-dan bilood waxaan sugaynaa iyo 9-kan bilood markii ay saacaddii Farmaajo iyo geeya lagu dhawaaqay wixii ka dambeeyay xabadda noo bilaabanaya hadduu idab ku bixin. Ku soco, heshiiskaas waa dhacay.
Niyo horta xabad, horta Soomaaliya horta xaqiiqatan ma laga hadlaa masbeen mase Hawiye u hadalnaa? Hadda anaga Hawiye u hadleyno, Hawiye doorasho hadduu waa suga oo dhaho weligiis alis doorasho ma imaanayo. Laakiinse Hawiye hadda waqti xadarkan la taagan yahay, xaaladda hadda Hawiye samata bixin karta xabad muhurto waa niyo kuntana ku sheegaya. Hawiye maanta xabad bilaawo heer uu taagan.
Welcome to the Hollywood. Waa qof walba oo siyaasi ah wuxuu taagan yahay xabadii mahurto. Horta programka share gareeya, programka share gareeya, programka hala share gareeya. Waxaan usoo laabanaynaa Muuse Biixi iyo Somaliland, waa usoo laabanaynaa. Ku soco.
Waqti xaadirkan la joogo ama xilligan la taagan yahay, Hawiye xabad muhurto waayo. Waayo hadduunan Hawiye xabad bilaawin, Farmaajo nin doorasho qabanayo maaha, nin doorasho u socdan ma ahan. Haddan ku sheegaa bishii lixaad Farmaajo inuu kororsi sameeyo ama uu muddo dheer oo samaysto, waayo barnaamijka uu samaysanayan waa caddahayo. Adduunkan cuduraa haysto, dadka cuduraa baabiyey, waddanka cuduraa baabiyey. Wuxuu dhihi marka aniga cudurkaas jiro, doorasho ma la qaban karo. Marka barnaamijyada hadda haweenadan wuxuu dagaalada sukeeya u raadinaya oo guri Sheekh Shariif u daba meereysanaya wax kale ma ahan, inuu dagaal kiciyo. Dagaalkaasna janis aan noogu jiro anaga janis dagaalka Shariif hadduu weerar lahaa janis fiicana ku jiro lahay. Waayo hadday doorasho saan ninkaan ma qabanayo waddankan, waxaa waa inuu xoog ku qabsado rabaa. Hadduu xoog ku qabsado weligiina dambo ama
Maya walaal, horta fiiri, adigana waa og tahay, Allana waa og yahay. Xoog iyo awood horta ma jiro, lacag uunbaa shaqaynayso. Dadkii uu iibsanayey iyo dadkii uu u shaqaynayena waxaad arkaysaa maalin walba ciidanka inuu kala bedelayo oo ciidankii saraakiishii inay diyaar u ahayn waxa Farmaajo uu sameynayo. Marka hadda wuxuu ku qasban yahay, maadaama Itoobiya loo ballan qaaday dekado iyo dhul iyo in la siinaayo Itoobiya, dekado iyo dhul in la siinaayo, marka ninkan siduu Itoobiya ugu gacan gelin lahaa dalkaas ayuu wax walba isku dayayaa. Laakiin waxaan maanta kaa ballan qaadaa Farmaajo inuusan ku darsanin, inuunan joogeynin, sababtoo ah Maraykan waxay dhaheen Soomaaliya intaan qarash gelin karno waa gelinay, dagaal diyaar ma u nihin, dagaalna ma rabno. Dowladda Uganda waxaa lagu amray, Uganda waxaa la yidhi in Farmaajo amnigiisa ay sugaan, ay ka soo wadaan madaxtooyada. Hadday xabad dhacdo waxay keenayaan Xalane, Xalanaa diyaarad looga qaadaa, Kenya ayaan amnigiisa sugayso. Heshiiskaasna Xalane waa la gaaray. United Nation, European Union waxay taagan yihiin Soomaaliya dagaal uma rabno, Farmaajaa baxaayo hadday xabad bilaabato. Marka waxba ha u baqin. Micnaha dadka haddaan lagu dhihin ninkan qorshahaasu damacsan yahay, way seexanayaan. Laakiin siyaasiyiinta way la socdaan, report iyo dacwooyin kulli waa laga gudbiyey.
Ku soco. Laakiin xabaddii ma hurto inay tahay, siyaasi kasta wuxuu ku leeyahay xabaddii waa lama huraan, sababtoo ah nimankan Shabaabay qandaraas siiyeen, dalkii Shabaabay ku wareejiyeen. Adigii si dhaqaalahaaga loola dagaalamo, fiiri hadda hal mar, macalin, hal mar isug. Dhaqaalahaaga si loola dagaalamo forexay kuu keeneen. Farmaajo iyo Khayra shiir ku leh forex waxaa laga keenay Qadara laga keenay. Maalin walba dadka waa la dhacaya, maalin walbaa la dhacaa. Welina way ku indhacad yihiin dadka qaar, lacagay ku shubanayaan. Aawe hadda, aawe faa'iidadii, aawe? Yaa la yiri qofkan shalay darawal uu ahaa, maanta billineer waaye, forex wax ka helay. Aawe hadda forex? Wax shirkado badan oo albaabada loo laabay dowladdaa iska lahayd, lacagtaada in la dhaco, dhaqaalihi lagula dagaalama, Shabaabaa canshuur kaa qaadayso, marna Shabaab ahaana lagu qarxinayaa ayagii, marna askar ahaana lagu dilaa. Waxaad ka fiirisaan websiteyada New York Times iyo Washington Post. Dowladda Maraykanka sirdoonka way soo heleen waxaanoo dhan inuu Farmaajo ka dambeeyo iyo Shabaab isla socdaan. Ku soco.
Horta forex ninkii keenay asaa ku khasaaray. Forex dowladda hadday keenta xataa oo la keenay oo shaar lasoo geliyay, xataa dowladda idaa ku khasaartay. 61 milyan lacagaa lagu dhacay oo dowladda ay leedahay laga dhacay 61 milyan. Xasan Cali Kheyre aa ugu badnaada 20 milyan uu leeyahay. Hebel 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 oo dhikanaa lacagta kole leeyihiin. Dhibaatada ugu hor dowladda ay gaartay shacabka horta ha gaartay.
Shariif Shariif Sakiina sidoo kale 6 milyan uu lahaa, Taabit 2 milyan uu lahaa.
3 milyan lahay.
Saddex 2 milyanna listii ku qoran, 2 milyana ku qoran listii, 3 milyan maaha.
3 milyan lahay.
Taabit dad badan ah.
Nink 600 Gaafo waa ugu Gaafo milyan 3 milyan 300 oo 600 oo lahaa, istaaguu ka dhacay markii lacagta waa la istaag koomo galban.
Gaafo 6 milyan uu lahaa isna.
Dadka marka horta waxaa la god sirad ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraan ku dhici doontaa lama og. Dowladda godkan qodidaana ku dhacday, taas waa jaaniskeena annaga ahayd waa.
Maya, laakiin abo, aniga waxaan la socdaa lacagtaas inay ayaga wax ka og yihiin, because ninka haddeer, wiilka hadda Xawaadlaha ugu badan lacagta ka dhacay, isla markaa hadda waa u gudbinay, waxaan ka helnay, wuxuu joogaa Larnakuu joogaa, Cyprus, Larnaka. Larnaka hal airport ay leedahay. Larnaka waa loo istaagi karaa, Bafosa loo istaagi karaa, Nicosia, saddex caasimad walbaba hal airport ay leedahay. Airport badan ma lahan. Ninkaas iisa lagu qaban karaa hadday rabaan, waa u gudbinay.
Maya, horta ninkaas barnaamijka niyo waxaa dhiilkaas kala dambeeyay ama dhiilkaas waa barnaamijka sheeke kale oo ka sheekeyn doonaa. Wasiirka amniga ee Kenya ka dambeeyey barnaamijka saxda airportka waday, ma fahantarta? Waa barnaamij dhisan oo ahaay. Kenya xataa si la ogaan dowladda Kenya waxaas ninka wada dambeysay waxaa la maan caddayn karaa, laakiinse godkaas inay ku dhacaan anaga jaanis aan noogu jiray. Midda xigto, Lii Xaaji, horta xaqiiqatan aan kaala hadlaa meeshaan, brother. Horta dowladda wax laama ka jiro waddanka. Farmaajo u dambeysay saddex maalin beesha caalamka waa meel shirka la rabay, wuu diiday. Maalinta ugu dambeysay hoobiyaal ku garaacay, caddeyn markhaatiyaan leedahay. Hoobiyaal Muqdisho dhexdeeda lagu garaacayo Xalane ee dowladda ay arkaynin waa mid macquula. Dowladda ka dambeysay barnaamijka cad waaye. Marka ninkan wax kale lama rabo barnaamijka.
Waa la ogyahay, waa soo baarinay dheheen hadda United Nationka, saaxiib. Nimankaas easy ku keenayaan wax walba meesha ka dhacay, easy ku keenayaan. Nimankii keenay soo maahan 2dii January 2019 hoobiyaasha lagu soo garaacay, meeshuu ka soo dhacay iyo ciidamada dowladda ka agdhowaa kulli waa la keenay riboodkiisa, kanna way keenayaan.
Brother, marka meeshaan wariyaa isku daalin, meeshaan wariyaa isku daalin. Hawiya isku tashto. Hawiye meel walba waxaa cunaqabateena laga saaray. Lafta Garaadne, Lafta Garaadna waa cunug Farmaajo oo dhala, waa ma fahantay?
Brother, Lafta Gareen iyo Farmaajo 5 bilood islama hadlin, 5 bilood islama hadlin. Lafta Gareen maskiinkaas waa la nabayaa. Lafta Gareen waxa waaye ninka ka hoos shaqeynayo ee maamulkaas mas-uulka ka ah, Ibraahima la dhahaa. UK uu ka tegey, London uu ka tegey, 2 sano ayuu xabsi ku jiray London. Waa nin shiqaal ah, waa nin ay qaraabo yihiin Fahad Yaasiin. 2 sano uu xabsi ku jiray. Kadib 6 bilood lugta jeeba uga xirneed. Maqribka meesha lagu gaaro gurigu kusoo xaroonayay. Haddii oo maqrib la gaaro oo banaanka joogo, xabsigaa lagu celinaya. Kadib Fahad Yaasiin wuxuu u dhiibay madaxweynaha rasmiga ee ka shaqeeyo Koonfur Galbeed, Ibraahim aa lahaa, waa nin shiiqaala. Ku soco.
Haa, marka brother, horta barnaamijkan barnaamij waxaa waa adiga lagugu soo cadaabtiri waaye, waa lagu baabiira. Waa matalan hadda waa caddahay, Koonfur Galbeed dheer maxaa ka raadinaysaa? Labadan maamul adiga aan leedahay madax banaan tahay, xabad aanan ka ahayn. Galmudug waa ujeedaa rafaadka ka jira, isaac ka jiro. Hirshabelle waa ujeedaa dowladda inay ku jirto kale ma umalaysid. Madaxweynada xataa wuxuu yahay mataqaanid. Ma waxaa umalaysaa agaasimo oo xafiisyada jooga miya mase xoogeen? Waxaa umalaysaa oo wasiir inuu uu yahay umalaysaa. Xamar maba ka dhex baxa 4ta saacadood. Marka adiga maamuladaada saas u bahdil. Gobolka Banaadir ujeeda rafaadka sinac lagugu haayo, jidadka ay xiran yihiin, dhibaato kugu hayso oo adaa dhex deganta.
Mana lihid qof kuu doodo, qof kuu doodana ma lihid.
Qof kuu Geystaa. Marka in anaga Koonfur Galbeed oo xaqa u leedahay in indhaha lagaa qabto oo saas lagu baabi'iyo, dadkagaa laga arkay, brother.
Oo askartaadina ay ku dagaalamayaan maalin walba, Shabaab iyo askartaadii meesha isku haystaan.
Shabeellaha Hoose wax xoreeya Hawiye waa bay Habargidir Abgaal la xoreeya kala xoreeya wax dagaalama Habargidir Abgaal waa Shabeellaha Hoose ayaa kala ka dagaalama, qabiilka ka dagaalama male garaa soo labeeyo garana maba badanaa ma dagaalamo gare, laakiin qabiilka ugu badan Hawiye waa Habargidir Abgaal ugu badan. Dadka wato taliyaasha watana hebel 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 oo dhihi karnaa kulligood markaan darta.
Haye, hadda maxaa kusoo gabagabeynaysaa? Maxaa kusoo gabagabeynaya hadda?
Anigu waxaan kusoo gabagabeyn lahaa dadkan hurdaayo, dadkan hurdaayaan hurdada ha ka kacaan oo loogisigan hurdada ha ka kacdo. Dadkooda ujeedeen dhibaatada haysta ujeedaan, loogisiyaa tihiin, war kaca, kaca, dadkaas ka dhiciya. Haddaan iska dhicinin Ilaahay wejigiisa gabadhiina guuri malaha. Anintaas kusoo gabagabeynaa.
Waa ku salaamaya, macalin. Walaalaha sharafta leh, dadkii uu programka dhaafay, waxaan uga hadlaynay programkan, waxaan uga hadlaynay beesha Abgaal oo dulmanayaal ah lagu xadgudbay oo xaqoodii la xaqiray oo ilaa haddarna dulqaadkooda sii socdo, oo ad arkaysaan madaxdoodii bahdil, weerar, in la cabsigelinayo, in habeen walba ciidamo agaarkooda lagu soo daadinayo. Waxaan kaloo ka hadalnay arrintii ku saabsaneed Faroole markuu lahaa dowladda Soomaaliya sharci ahaan waa ina aan Puntland ka amar qaataan oo ra-iisul wasaare kasta Soomaaliya imaanayo waa in ani la igala tashto. Marka arrinkaasna waan taataabtay, kuma noqonayo. Arrinka saddexaadna aan ka hadlayo waxa waaye Somaliland. Somaliland 30 sano waxay raadinaysay xornimo. Somaliland awood ay Somaliland leedahay ay ku qabsatay Somaliland ma jiro. Waa lagu wareejiyey, si nabada loogu wareejiyey, magaalada waa loo dhiibay. Mar walbana waxay ku celceliyaan Somaliland, ay dhahaan annaga dowladda Soomaaliya ma rabno, waa ka go'nay, waana xasuuqeen, waana la laayay. Dowladda Somaliland dadkii laayay ee xasuuqay ayaa maanta xilka hayo, Muuse Biixi, Wiis Muuse Biixi. 1988 marka Siyaad Barraa weerare iyo dowladda Soomaaliya weerarta la dhahay, Muuse Biixi wuxuu hogaaminayay jabhaddii dharka dowladda Soomaaliya inta soo gashatay weerarka ku qaaday shacabka, ayagoo iska dhigaya askar dowlad Somaliland weerartay ayay iska dhigayeen. Marka arrinkaasna ku laabtaan leeyahay, mudane Maxamedow. Marka Somaliland waxaan leeyahay Muuse Biixi waa nin generaal ah, waa nin jabhada, waa ninkii shalay Somaliland dhibaatadan geliyey, maantana ninkii shalay geliyey oo United Nation UN reportkii waxa dhan lahaayo maantana kama saari karo. Hadday rabaan xornimo dad kale ha raadsadaan siyaasiyiin ah. Jabhaddii shalay Somaliland 1988 xasuuqay waayo dadka hadda hogaaminayo. Taariikhda soo baara. Ku soco.
Awalan waan ku salaamay.
Ma la socotaa arrintan ka hadlaayo? Arrintan ka hadlaayo.
Waan la socdaa, waan la socdaa. Maqal ma jiraa marka hore?
Waa jiraa, clear waaye. Waxaan ka hadlaya beesha Abgaal, siyaasiyiinteeda iyo aqoon-yahanadeeda, ganacsatadeeda, kulligood nin walba midna inuu ka fikirayo siduu kursigaas ku imaan lahaa, madaxweyne u noqon lahaa, midna uu Farmaajo yesman u yahay oo lacag iyo mushaar ku qaadanayo sidii dadkiisa loo dhibaateyn lahaa. Aaway dadkii Abgaala oo magac Abgaal ku hadlo, aan siyaasad shaqo ku lahayn, oo u daqman oo dulmanayaashan iyo dhulalkan Shabaab ka haysta iyo dhulalkan lagu haqran, dhulalkan Koonfur Galbeed la leeyahay Hawiye shaqa ma ku lahan, iyo dadkii ugu badnaa Koonfur Galbeedu nala deganaaya aheedeen. Dhulalkiinaan kale ilaa ay Galmudug waxaa ka tihiin 0.5, inta kale Shabaaba haysto. Magaalada Muqdishona xaq kuma lihid. Aawe marka dadkii madaxdii Abgaal? Aawe dadkii magac Abgaal ku hadli lahaa? Aawe? Siyaasi uma baahniye, magacii Abgaal iyo maqaamkii Abgaal dadkii soo celin lahaa aawe?
Waa runta. Awalan arrinta aan rabay inaan ka hadlo aan usoo galaaba iyada ah. Lii, awalan waa aan ku salaamay, inta hadda dhegaysanaysay, inta dhegaysan doontana waa aan salaamay. Horta sideedaba Koonfur Galbeed Hawiye waa Ilaaha ku beeray, xoolo isugu jira dad iyo deeqba Ilaaha ku siiyey, hantida ugu badan ama dhulka ugu badanna ayagaa iskale. Laakiin horta arrinta Koonfur Galbeed, lii, inaan kaa dabageeyaan rabay. Arrintaas wuxuu ahay bam loogu talagalay in lagu burburiyo xisbiyada waaweyn. Marka bamka saddex ujeedou lahay. Wejiga koowaad, in xisbiyada ay isdagaalamaan, ee iscaayaan, ee fariin isu qoraane.
Sidaas ay ku burburaan oo ah hadafka ugu weyn oo ahaa. Midda labaadna waxay ahayd awood muuqato. Xilligii waxaa la garay danta meesha loo geeyey uu ka shaqaynayo. Marka waxaad moodaa in laga gadayey Raxan Weyn, ayaga laga gadayay. Marka haddii aan dul istaagno saddexda qodob oo ay bamka u soo dhigeen ayaa waxay ahayd: kow, xisbiyada waxay xambaarsan yihiin afkaar ah, waad ogtahay adiga nin siyaasadda in badan ku jirayaa tahay, in shaxda Soomaaliya loolanka siyaasadda in la bedelo oo Raxan Weyn laga dhigo dhinaca ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha la geeyo, baarlamaanka laga bedelo oo Ogaadeen la keeno. Arrintiia marka xoogeysatay oo aad waxaad moodaa Puntland hadda waxaad moodaa inaysan raadinayn ra'iisul wasaare.
Ninka Ra-iisul wasaaraha soo socdo Somaliland waaye. I'm telling you, haddaa kuu sheegaa. Last yearna waan sheegay, wayna qoran tahay.
Wax yar aniga tayda idaa
September last year aan kuu qoray, mise waxay ahayd May. Ra-iisul wasaaraha soo socda 90% waa ra-iisul wasaare Somalilandes ah. Ku soco.
Lii horta wax yar iidaa lii, waxaan ku dhahay Puntland waxaad moodaa sanadkan inay ayada doorashada ay kaga qayb qaadan doonto badbaado ay isbadbaadinaysay federaalka ay rabto maamulkeeda inay badbaadiso, hamigii siyaasadeed oo loolanka ra'iisul wasaaraha inay kaari rabtee hadafyadan ay rabto inay xoojiso. Marka Farmaajo wuxuu arkay haddii hadafkaas uu xoogaysto in asaga waxa lagu dagaalamayo ay noqon doonto guddoonka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Guddoonka baarlamaanka ku haraysaa marka uu iska dhaadhiciyey oo haddii Majeerteen ama qoladan Puntland ay fikraddaas xoojiso, wuxuu ku haraa si automatic uu hawada uga baxaa guddoonka baarlamaanka haddii mar ogaada in la keeno. Marka hadafka siyaasadda loo weerarayo, Sheekh Shariif loo weerarayo, la raadinayo, waxaa la raadinayaa siyaasad lagu kororsado oo rabshad lagu abuuro. Marka midda labaad markaan u noqono oo aadno dul istaagno, sideedaba marka 20 xildhibaan Hawiye meeshaas ka hela, hadhow waxay saacidayaan dadka doorashada usoo doonta goobta. Adigu waa dareemi kartaa, ayay saacidayaanay galaangal u yeelanayaan si awood meeshaas aysan ugu yeelan ayaa la yidhi ha laga rifo oo ha la gaarsiiyo 9. Midda ugu dambaysana waa danta laga leeyahay, waa dul istaagno, waxay tahay in elay nimankan Raxaweyn ninkan laga gado si danahooda looga gaarsado, mididana ayaga isku mudaayo oo maba ogaba danta laga leeyahay. Marka hadafka ugu weyn meeshan lagu siyaasadeeyey, annaga Hawiye haddaan nahay lii, marka hore waxay aa jirtay xoolahayna canshuurtayna ayaa kursi lagu raadsan jiray, waa iska aamusi jirnay, jidad noogulama dhisi jirin, iskool noogulama dhisi jirin, wax oo caafimaada noogula qaban jira ma jirin, kursiyaa lagu raadsan jiray. Annagoo sida u aamusannaha haddana ilmahayni dhiigoodiyaa kursi lagu raadsaday. Gedaa la geeyey. Maxaa Geda loo geeyey? Waa kursiyaa lagu raadsanaya iyo in la yidhaahdo ilaa Bo'aaley dhulkaas macaa Itoobiyaanka inay qabtaan Axmedoobe la inkiroo la yidhaahdo deegaan doorasho waa in la isugu tagaa Gedo. Marka ilmahaaga haddii dhiigoodii lagu raadsaday, maantana waxaa soo korortay oo soo ifaxday in xaqi iyo xaquuqdii waxaad u lahayd deegaan doorasho in kursi lagu raadsado. Marka abti inaan fahnaa roone, bamkani wuxuu ka yimid madaxtooyo, waana siyaasad loogu talagalay. Maantana waxaad moodaa inay xisbiyadii ku baraarugeen. War saxaafadeedka hadda maanta ugu dambeeya soo baxa wuxuu tilmaamaa in laga digtoon yahay oo la og yahay. Marka Farmaajo walaaca ugu weyn oo soo fuulaa wuxuu yahay afkaartan xisbiyada isbeddelka oo soo socdo inuu baarlamaanka ku harayo uu dareemay. Ninka la yidhaahdana Xasan Cali Khayre lamadooda inay kala haraan ma rabaan. Haddii Farmaajo dhuumo wax uu qaban kara male. Marka waxaa la raadiyo in dagaal la abuuro. Marka haddii Koonfur Galbeed Hawiye la lumiyey, ay Hawiye shib iska yireen, ay safreen, waxa aniga aan ku taageerayo arrintaas aan ku leeyahay isku darkan waxba mataraya.
War Koonfur Galbeed keliya maahan, waxaan way soo socotay. Jubbalanday ka bilaabatay, Galmudugaa ku xigtay, Koonfur Galbeeda hadda ku xigto, Hirshabeellena waxaad arkaysaa maalmaha soo socda markii dowlad loo dhiso ayadana siday noqon doonto. Marka waxaan magacaaga in la tiro, Hawiyenimo lagaa tiro, adiga dhan aadan xildhibaano.
Waana ka sii dari
Waxaad fiirisaa dastuurka Garowe 1, Garowe 2, fiiri xildhibaanada soo socdo.
maya lii Lii
Adiga waxaad noqonaysaa minority, waxaad ku yeelan doontaa xildhibaanada soo socoto.
maya Lii horta aan isfahanno hadalka aad ka tilmaamtay oo ka dhawaajisay.
Maya, adiga hadda dowlad iyo xagga hayla aadin, laakiin dadkeenna hadda gada in la geeyey, in la xasuuqaayo, bambooyin habeen walba lagu weeraro, kuwii Jubbada Shabeellada Hoose waad arkaysaa. Waxaan ka hadlay aawey dadkii Abgaal, aawey siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo Abgaal aawey? Nimankaan annaga nama hogaamiyaan, xildhibaan iyo nin ganacsado ah iyo nin siyaasadda ordaya nama hogaamiyaane. Aawey shacabkan dadkii difaaci lahaa?
Waa runta, shacabka hamoodin inay iska aamusan yihiin arrintan. Waa arrin laga fadhiistay oo la dharaandhiriyey oo la ogaaday, waxaana ku soo jaango'day markii la iswaraystay talada inta ay dastuurka ay ku yimaadeen oo uu ogol yahay 2020-ga bilowgiisa maalintay dhammaato nin walba fartuu yaqaan inuu akri karo, inta ka sukaysana la safro. Waxa lagu safraayana ay tahay meeshaan horta cid ku tirtiri karta male. Waxa ay ku dhammaanaysaa waa register. Qof walba dhalashadii oo meesha ka qaato oo ka qaato baasaboorka ayaa kala saaraya. Marka way siyaasadaysan tahay. Inaan hubka iskala boodno waxaa ka roon inaan xeeladaysanaa ka roon, sababtoo ah hantiyaa naga lumayso, guryaa naga baaba'ayo, nafaa naga dhimanayso.
Hantidaas kaa burburaysa waa ragga hadda ka cabsi qabo in dagaal Xamar uu ka dhaco. Waa nimanka hadda canshuurta ugu badan Shabaab iyo dowladda siiyo. Waa nimanka ugu badanoo hoteeladooda la seexdo. Maalinkuu Farmaajo baxo, hoteeladaasoo dhan cidlay noqonayaan, cidlay noqonayaan. Lacagtaasna waxaa bixinaysa dowladda. Qaaraa xataa deen hoteelada, qaaraa deen ku leh dowladda aan lacag la siinin 6 bilood, sanad kadib.
Horta ninka la yidhaha lii aan kala saarno. Waxaa la yidhi, mogtahay, adduunyada culayska markuu yimaado qofkani, dadkani aad arkayso waa maafiya aan ogoleen, sharcina aan ogoleen, inay ku dhaqmaanna aan ogoleen, diidan. Marka waxaa roon in sharciga xaggiisa loo hiigsado.
Sharci ma jiro 3 sano. Fiiri, waxyaabahan ka hadlaayaba waa taas. Sharci ma jiro. 3 sanoo Farmaajo joogaa iyo bar, saddexda sanona wax uu qabtay ma lahan. Dhul Hawiye, magac Hawiye, siyaasi Hawiye, madax Hawiye iyo dhaqaalihii Hawiye burburisteeda ilaa hadda socdo ayaa kuu maqan gobolka Banaadir. Horta Abgaalow, adigaa kuu maqan. Taas waa midaan ka hadlaayo. Dhulkaagii kale Shabaabaa haysto, Shabeelladii Hoose, Shabeelladii Dhexe Shabaabaa haysto, Shabeelladii Hoosena xaq kuma lihidaa lagu dhahay.
Annaga waa run. Horta arrintaani way socotaan ku yidhi. Marka hore dadkan aad arkayso waa dad ka soo dhaadhiciyey dowladahan hadda dunida ugu waaweyn oo codka vetoga haysta, Qaramada Midoobay ay kamid tahay, suuq madow ku gaday oo yidhi Hawiye waa dadka keliya dowladnimada hortaagan, ayagoo markaas isku boor qarinayo danaha gaarka ee maafiyanimada liisinada shirkadaha shidaalka raadinaya ayay dacwado fara badan ka gudbiyeen. Marka hadda ayagayaaba loo gudbiyo, waxay taagan tahay beesha caalamkaaba yaabanba. Dadka aad leedihiin waa annagaa hadda eeda noo hor dhigteene, balba waxa socdo waad aragtay ilaa kasoo bilow Jawaari maalintii la ilaa haddeer waxa socdo maalin taaka taaka ay ula socda. Annaga marka inaan hadda usha la boodno ma ahayn, sida hortoo aan dadkan dagaalay raadiyo waayaan, laakiin waktiga sharcigu uu siiyey ha dhammaado, waa la wada ogyahay waxaan.
Waa ku salaamaya walaalkay, waa soo gabagabeena. Hay hay hay, Maxamed, waa ku salaamaya. Walaalaha sharafta leh, aawey Shagi wuxuu leeyahay Banaadiri ayaa Xamar ayaa Banaadir iska leh. Dhib ma lahan, walaalo baan nahay, waa leedahay. Aniga markaan faa'iidadii keeno oo dhibaatada dalka ka bixiyo, waa la ila qaybsadaa. Dhibaato markuu dalka ku jirana kulli waxa waaye aniga cadow ah. Marka that's why Hawiye waxa waaye oor la rarto. Hawiye waa iska oor la rarto. Waxaan kusoo gabangabeynaynaa, waxaan uga tacsiyeynayaa horta beesha Mursade, saddexdii beer laga gubay, reerkii diyaaradda lagu laayay, Khayrana aan weli hadal aan ka hadlin, sideed qofood oo guriga lagala baxayna la geystay Xalane oo u dhashay beesha Mursade. Marka Mursade waa Hawiye, laakiin markaan dhahno xaqiina iyo xaqeenna waa mid, waa same, waa wada dulmannahay. Maahan inay Kheyre la saftaan. Maantay u baahan yihiin inay usoo istaagaan dhibaatada ku dhacday beesha Mursade, saddexdii beeroo la gubay, qoyskii diyaaradda lagu duqeeyey Afgooye oo sideed qofoodna laga wato guriga oo Xalane lagu soo xiray. Taasaa u istaagaan. Haddana Shagi, beelaha reer Xamar iyo Koonfur Galbeed iyo beelaha waxa waaye ninba howl buu leeyahay. Ninna wuxuu leeyahay siyaasadda iyo horumarinta iyo dalka inuu wax u qabto, ninna soo dhoweynta iyo madaxda inuu soo dhaweey u niikiyo. Shaaki, adiga waxaa ka mid ahayd dadkii niikinayay markaan soo socdo anigoo suud wato oo Madaxdaada ah ninkii oo waxaa ahayd ii neekinaye. Haddana heystaan kugu macsalaameynaya. Cadow baa tahay, cadow aan adiga ahayn, adi markaan iska kaa qabto. Waraada walaalaha sharafta leh, waraa walaashay Kuwintaasha waa ku salaamay, soo dhawow Kuwintaasha oo beejkeedii la jabsaday. Xaasidnimo, cadowtinimo, fanaaniinta qabiil ma lahan. Waa inaad la socotaan dadka walaalaha ah. Xaasidnimada iska dhaafa, Soomaaliya, xaasidnimada dhaafa. Dadka walaalihiina hal mar ood share iyo share xataa ha sameyn, like iyo subscribe u saara, subscribe u saara Kuwintaasha, Nimco Axmed Heybe, Aamina Mursal, Aamina Muuse Weheliye. YouTubeyada ha loo kiciyo dadka, ha loo kiciyo, ha loo shido. Brograamaday soo daayaan la socda, brograamo oo muhiim oo fiican ay soo daayaan. Qofkii fanka jecel Kuwintaasha, qofkii riwaayadaha iyo majaajirada jecel Nimco Axmed Heybe beejkeeda gala. Dhanka oo caafimaadka iyo waxqabadka iyo familiga ahna Aamina Muuse Weheliye YouTubeyadooda ha la galo. Shaagi kanaan kugu sagootinaya, brother. Salaama. Puntland waxaan leeyahay iyo Somaliland, siyaasiyiintiina iska qabta. Soomaali ha loo midoobo. Farmaajada waa annaga iska qabanayno.
Taagtaagsadane, tartiib leyn tillaabsadane, towfiiq waldere toltol maqona talada ibakoyaase.
Maya, Abu Cabdi Casiis, maya, maanta Daarood iyo lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa danaha Soomaali, waddanka inuu sumaysan yahay, mar dhow inuu waddanka sumoobayo. Beeshka waxaa gashaan profesorka, qofkii dowladda la shaqeeya ama dowladda aqoon u leh. Waraa arrinta ugu muhiimsaneedaa iloobay, wallahi arrinta ugu muhiimsaneedaa iloobay. Horta intaan programkan kusoo jiray dad badanaa ila soo xiriiray, dad badanaa la saaxiibay. Facebook 70% dad ku jiro iyo dad banaanka aanu ku saaxiibnay waxay u shaqeeyaan ama basaasiin ay u yihiin dowladda Soomaaliya. Ma rabo inaan carabaabo, ma rabo inaan magacyo sheego. Waxaa ka mid ah wariyaal, waxaa ka mid ah dad live soo galo, waxaa ka mid ah asxaabo badan oo special ani farinayaasheeda igu dhow. Horena waxaan idin dhahay sanad iyo bar, 2 sano ka hor miya, sanad iyo bar ka hor waxaan idin dhahay qof kasta hay soo waco, wuxuu rabaa u sheegaya, because aniga waxaad tahay anoo akrin. Horta marka horeba xiriir iyo saaxiibtinimo iyo friend iyo maba kula noqdaba. That's why aan friendkayga aniga 1500 iyo 1000 ee unu dhaafeynin. Listigaan fiiriyaa, qofaan musawiradiisa saarneen ama xog information wax soo gelineen, wuxuu iga soo doono horta waa qalad. Wax kusoo haray, saaxiibayaal, dad badan oo Hawiye ah oo badanaa fareenyaasheena isla wada ah inta ku jirto fareenka igu jiro iyo waxaa jiro dad badan oo Hawiye ah, qabiilka rabaan ha u dhashaan, Abgaal, Habargidir, Mursade, Xawaadle, kulli inay u shaqeeyaan dowladda iyo Fahad Yaasiin, inay yihiin dad basaasiina. Marka waxaa muhiim ah inaan lagaa helin teleefonada contactiyaasha aad Soomaaliya kula xiriirtid, dadka madaxda ah wacdid oo kale inaan lagaa helin. Marka saasuu ogaada. Waan islaamayaa walaalaha sharafta leh. In muddaa waa isku dayay inaan qariyo, laakiin hadda gabagabay taagan tahay. Gabagaba maadaama ay taagan tahay, waxa waaye runta waxaa ah in lasii sheego xildhibaanada iyo wasiirada ifooraha laga hayana. Insha Allah profesorka fiidiyoyaasha waxaa lasoo gudbin doonaa June, July lasoo gudbin doonaa.
Bunduga durnoy arlaadeen intaabnoy, bunduga durnoy arlaadeen intaabnoy, wali tabi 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 tabiye tibil qabiil makatiirsadano, makatiirsadano.
Fahmaysaa?
Magaageen tirtiray tijaabine. Wali tabi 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 tabiye tibil qabiil makatiirsadano, makatiirsadano, magaageen tirtiray tijaabine.
Kusoo gabagabeynaa heesta.
Taagtaagsadane Tillaabsadaane towfiiq